Ama dan u ah dowladda Somaliland waxay u taallaa dowladda Somaliland, ay u taallaa baarlamaanay leeyihiin, waxay leeyihiin xisbiyo saddexa oo maaragtay laba mucaarad yihiin, ayagaa ka doodaya howl hooley ama koonfurta Soomaaliya u taalla maahan. Somalilandna waa dowlad xuduud iyo calan leh.
Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya, dal dowlad loo aqoonsaya maaha. Adigu ma waxaad ku qanacsan tahay in badda Soomaaliyeed uu seexo Etoobiya?
Adiga warkaaga sax, aniga warkaad adiga leedahay aduu ku quseeya. Somaliland waa dowlad lamida Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya.
Marka badda inuu seexo waad ku raacsan tahay adigu, sooma?
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeenu sinaado oo aynu diidno danayste.
Barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Caawa hawaladaas heestaas qaadaya inay qaarkood nool yahay waa suuragal, laakiin intooda badan inaysan nooleen ayaan u malaynaya. Ilaa u naxariisto, waa dhaxal fiican oo dadka Soomaaliya looga tegay kamid tahay. Waxay taagan tahay maalinkaasi saadaasha iyo waxaas dadka Soomaaliya u reebeen waa wax taariikh u galay, waana wax dadka cabsi laga qabay dadka Soomaaliya in dadkaas dad noocaas oo kale oo aan wadaniyada iyo soomaalinimada iyo dalka iyo dadkaba midaban u naxin inay mas-uuliyiinta noqdaan dhibaatada dadka Soomaalida horseedaan. Haddaba maanta waxaa dhacday banaanbixii ugu weynaa ee dalka ka dhaca muddooyinkii dambe. Dalku sidii uu uga soo baxay dagaaladan uga soo baxay ama dowladihii waddan ka jiray ee soo bedelay siday u dhasheen, banaanbax weyn oo aad iyo aad loo soo abaabulay oo xukuumaddu soo abaabushay ayaa dhacay, oo dadka Soomaalida qeybaha kala duwan ilaa caawa ay magaalada Muqdisho ka socdaan, gobollada qaarkood meelo badan ayuuna sidoo kale uga socdaan. Bal caawas hadda lafteeda Farxiyo Kabayare ayaa magaalada bartamaheeda waddooyin ku yaalla iyada iyo mo ninka fanaanka la yidhahdo Mo Maxamed miyuu ahay ayaa ka tumaya, ayagoo dadka kicinaya, baraarujinaya dadka Soomaalida qeybaheeda kala duwan. Shabaab ba Allah ka dhigay, xataa waa soo hadleen. Shabaab ba Allah ka dhigay, way soo hadleen. Laakiin aan isweydiinay dalku inuu dowlad leeyahay iyo inuusan dowlad ahayn. Caawa xujaa meesha u taal. Caawa dalku dowlad inuu leeyahay iyo inuusan dowlad lahayn, dowladdu lafteedu inay daacad ka tahay waxaan iyo inaysan daacad kahayn, hal baa lagu kala ogaan doonaa. Caawa xujadaasi qof walba oo Soomaaliyeed waa mida ka dhadhacaysa. Ilma adeerayaalo, xukuumad hadday dalku leeyahay oo nin dowladnimo yaqaano, dalku sistemka dowladnimo uu ku jiro, waxaa xaqiiqo ah caawa talada aan soo jeeda inaysan diideynin, maadaama ah nin sarkaal dowladeeda xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeey, dowladihii dambe soo shaqeey, ilaa dowladda Carta. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xujadan aan hordhigo. Dembiile waxaa la yidhahdaa ama eedeysana waxaa la yidhahdaa qof walba oo fal dembiyeed lagu soo eedeeyo, laakiin qofka dadka qaarkood eedeyntiisa maba u baahnaba in loo soo in la raadi uma baahnaba, waxaa leedahay waaba dembiile kano. Waxaan rabaa marka eedeyntu laba nooc waay: mid qarankoo dhan saameynaysa oo dadka dhan dembi laga gala ah, oo ah qiyaamo qaran ama qaran dumis. Qofkaas xil hayn karta ama xil ayadoon haynba, labaduba waa ku kici kartaa. Waxaan rabaa ruux meeshaana oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan baabi'iyey, sumeeyey, doonaya inuu cagta mariyo, asigoo soo qaatay mashruuc. Haddaba dowladda waxaan ka rabnaa hay-adaha amniga qeybaheeda kala duwan dalka meel kasta kaga sugnaadaan tan jawaab degdeg inay ka bixiyaan. Haddaysan tan kulley hadda magaalada Muqdisho inuu joogo laga yaabay, inuusan joogina waa laga yaaba oo Hargeysa joogo. Muwaadinkan Soomaaliyeed weli sooma jeedin muwaadin hebel dembiilo waaye dalka iyo dembiga gale waxaa laga qabta maan oran. Laakiin caawa waxaan leeyahay si cad u leeyahay oon gambasho lahayn u leeyahay, muwaadinkan Soomaaliyeed waa muwaadin ku xadgudbay dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed jiritaankooda, wuxuuna ka mid yahay dalka dadka mashruuca soo qaatay ee wada dalka inay baabiyaan. Bal banaanbaxa iyo masharaxadda iyo maxaan ku yidhaha farxadda iyo waxaas iyo abaab waa u gudbayna, laakiin dhibaatadan dadka lagu adeegsanayo inuu ka mid yahay idin sheega. Bal waa kuma ninkaas? Waa idiin soo bal dhegeysta ninkaan.
Laba nin oo Etoobiyaana in midna ra-iisul wasaare noo noqdo, midna madaxweyne maamul goboleed noo noqdo. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo madaxweyne dira oo Booranana oo Akishaah oo Abi Axmedna in la maago. Hadduu bad soo hadal qaaday, baddii awoowayaashiis ay lahaayeen, dhulkii awoowayaashiis hadduu xaniye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii direeda ayaan waxaan ka markhaati furayaa Waamo madaxweyne dir Booran Cali iyo Akisho iyo Gure iyo Jaarso iyo Wardey iyo Jiido iyo Sure, dhulkii ay lahaayeen iyo Biyomaal ilaa Shabeellada Dhexe.
Ninkan qabiilada Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ayuu wuxuu ka dhigay Oromo, waana mashruuc laga soo qaatay Etoobiya, waana mashruuca badda Soomaaliya qayb ka mid waa, waana mashruuc la rabo dadka Soomaaliya jinsiyaddooda in lagu dhaamo. Mar wuxuu u gafay beelihii Soomaaliyeed, marna wuxuu ka been sheegay, wuxuu burburiyey ama rabaa inuu dadka Soomaaliyeed ee midka ah kala qaybiyo. Marka saddexaadna wuxuu tahay in uu halkaasi iskaga hor keeno bulshada Soomaaliya, shaki kala dhex geliyo jiritaankooda, oo is yidhahdo qoftu war heer kaan oromay maa tahay, heerkaasay maraysa. Bal waxaan rabnaa marka mashruucaana koox badan waay, kooxdaasi koox badan oo daba xiriirta waay, balse ninkan yuu ugaas u yahay, ninkan yuu ugaas u yahay, asiga barnaamijka bilaabeena cidda ugaaska u yahay iyo sida xaaladiis tahay. Waxaan rabnaa annagoo gudbi doona qeybaha kale barnaamijka ayaa waxaan rabnaa bal inuu ninkan ugaaska cidda u yahay aan ogaano iyo meeshuu ka soo jeedo.
Runtii waxaan arkaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan arkaynay taliyaha gobolka Banaadir, ayagoo dad dembiye galay yar yara oo aanan dhalinyaro Soomaaliyeed qabanayo saq dambe habeenimo. Waxaan arkay waddanko madaalo budkiisa wata saq dambe habeenimo suu nabadgelya isagu laftiisa qayb ugu qaato, ama ha qaldanaat ama ha saxsaatee. Balse waxaan dhihi lahaa shaqadii loo baahna guddoomiyaha waa midaawa. Maxaa wacay? Dalka duulaanu ku yahay ninkaan cadow ay u shaqeynaa, afminshaar waay, dad buu u shaqeynaa, mashruuc buu soo qaatay, dalka ayuu khatar ku yahay, dadka ayuu kala qaybinaa, bulshada ayuu jiritaankooda iyo jinsigooda beennimo ayuu wuxuu gelinaa Etoobiyaan ka dhigaa, dalka ayuu wuxuu siinaa dad islaami siinaa, dekadii iyo dalkii iyo xeebihii ayuu wuxuu leeyahay waxaa Etoobiya iskale. Bal mar kale aan idinku dhowr dhegeysta.
Jiiddo hadday tahay, Tunne hadday tahay, Warday hadday tahay, wax u diidaya dekedahaas inuu inta yimaado isticmaalo sharci darro Kenyaati xoog qori Kenyaati baa lagu isticmaalaaye hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo.
Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed markhaati aad igala tihiin, haddii Xasan Sheekh Maxamuud, haddii madaxda dowladdu, haddii Fiqi oo aan runtii aad iyo aad u soo dhoweeyey, salaan gaara markaan ka salaama Fiqi, dadkan ku kacsan oo ka mid ah, laakiin khudbad uu jeediyey maanta runtii waa ishaafisay, wallahi way qaboojisay iyo bilaahi tallah. Horta waa u mahad celinaa. Waxaan rajeynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu Fiqiya, wasiirka arrimaha gudaha waxaan u malaynaa ama nidaamka sharci ayba tahaba ama aan si kale haddaan u irin idhaahdo, waxa ay hoos tegaysa waa sida midaynta, dib u heshisiinta, waxyaaba waxaasoo dhan wax iskale mister wasiirka arrimaha gudaha Fiqiga iskale. Fiqiga waxaan kaa rabaa ninkan waa inaad 48 saac gudahood war cad laga helaa. Ninkan waarantiisa la soo jaro hadduusan dalka joogin, haddii dalkuu joogana maarata la qabto, la xiro asaga iyo kooxda la socoto oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo yaa kaloo lamid ah ninka kale ee mashruucan qaybta lixaad la ka qaatay oo la soco la yidhahdo Suldaan Hooley. Hooley iyo asaguba labada nin waa dadka mashruuca ku soo qaatay iibinta badda Soomaaliyeed.
War dhulkii awoowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow.
Waa kaas ormadii dadka Amxaaradii iyo Xabashidii wax dhiirigelinaya oo u tumaya durbaanka. Marka adiga Xabashigaa sugaysaa muxuu yahay? Waa kana Etoobiya waa haysataa, kana waddanka duulaan ku ah, dalka kana duminaya. Ogow, ogow, cadowga ku soo weerar xuduud ka baxsan ee qoriga wata, wallaahi waxaa ka daran midka u adeegsanayo gudaha kugu jiro. Midka uu adeegsanayo oo gudaha kugu jira kaaga daran, sababtoo cadowgaas meelaad ugu soo hagaagtay meeloobu kaa joogaay, laakiin nin gudaha kugu jiro. Waxaan arkaya habeen dhaweyd shalay mandaraad, Allah u naxariistay, Xamaas ninkii siyaasadda ku-xigeenka siyaasadda ah ayaa si taxadar ayaa la dilay. Yaa dilay? Waxaa dilay nin basaas ka mida Falastiiniinta oo soo basaasay meeshuu joogo. Yaa dilay marka? Yuhuud ma dilin, waxaa dilay ninka basaaskaa dilay ninka. Dadku inay fahmaan waay. Waxaa jirta mashruucan dadaa loo adeegsanaya, dadka loo adeegsanayay dalkan in la kala qaybiyo, badihiisa Etoobiya la siiyo, dhulka looga dhigo dhul Etoobiyan looga dhigo. Waxa waaye waxaa iskale dadkii sababta iska lahay waa dadka nidaamka ormisimka waddanka ku wada. War dadka dalka ormisiima, nidaamka xabashiisiinta ama ormaysiinta dadka la ormeynayo waa cadowga koowaad ee dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliya soo weerar. Waxaan rabaa marka u horeysa marka inaad iga sugtaan, waxaan rabaa ninkan ormayska madaxda ka ah
Kii qabiilkaaga madaxweyne dir uu lahaa ku soo dhowow.
Ninka ormaha mashruuca ormaynta soo qaatay oo uu saaxiibkii la ahaa magaciisa maxaan ku rahaa Sultan Hoole, kooxdiisa ee usoo farax xigtay inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay iska hor keenaan, dhulka Soomaaliyeed, badaha Soomaaliyeedna ay cadow gacanta u geliyaan. Mashruucaas oromismka ayaa waxaan rabnaa inay dowladdu, Mr Faqi, wasiirka arrimaha gudaha, caawa waxaan ka rajeynaa in arrintaas ku dhaqaaqo. Cidda koowaad ay taabanayso waa asiga, cidda labaad ay taabanayso waa wasiirka amniga. Waxaan rajeynaa Ilaahay idinkiis Ilaahay inuu waafaji doono. War waxaan kala shaqeyna waxay tahay nidaamka dowladnimo. Waxaan idin garab taagannahay dalku inuu horu socdo. Waxaanu jecelnahay inaan dalka difaacano. Walaalahayow, inaa aragtideenu dowladnimo ay fogaataan loo baahanya. Ma aha inaa adigu ku mashquushaan Etoobiya. War Etoobiya waxaa cadow kuwa midka u siyaasadeeda siyaasaddiisa gadaaya ee dadka shaki kala gelinaya. War baddaan sharciga ku qaataa ma laha, laakiin sharciyaddan waxaa dhibaato keenaya dadkiyaa la ormisiinaya. Nidaamkan shabaabismka oo dadka la shabaabeeyey oo dhalinyarada la qalday, mid lamid oo ka khatar badan ayaa haddana nagu soo foodle oo la ormiyey, orma dadka laga dhiga inay ormo yihiin, Etoobiyaan yihiin, Soomaalida la kala dilayo, Daarooda laiga fogeyna, waxaa la soo dhaweyn Orma, la soo dhaweyna Diraa laleeyahay Ormaa tihiin.
War dadkaas ee loo kala qaybiya Soomaali, nidaamka ugu dambeeya ee kala qaybinta hadda bilowda, wallaahi waa nidaamkii the last waxaa divide, qaybi oo xukun, seed u qaybisaa oo u xukuntaa, seed u dhex gashaa Soomaali. Waa nidaamka ugu dambeeya oo ah qabiilaa dadka Soomaaliyeed xukuma, qabiilaa dadka Soomaaliyeed lagu geli karaa. Markaasaa waxaa lasoo mara dhuuntii Direed aa lasoo maray. Marka waxaan rabnaa ugaaska Dir inaan waco insha Allah, si aan arrintan uga xaqiijiyo, ma qaybay ka yihiin, ma waxbay ka og yihiin, sidee wax ka yihiin. Waxaan rabnaa bal inaan asiga weydiino insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan ugaaskaas aan weydiino si aan u helno, dowladduna ay u fududaato, si wax looga qabto si degdega, si dalka loo badbaadiyo nidaamkan oromismka ee dadka la oromeynayo, dadka la kala qaybinayo. Ayaan waxaan rabnaa inaan bal wax ka qayb qaadano. Ugaas ka mid ugaasyada beesha Direed ayaan waxaan rabnaa inaan bal wareysano insha Allah. Insha Allah waxaa la yidhaha Ugaas Cumar, Ugaas Cumar. Marka waxaan jecelahay inaan bal asiga insha Allah aan wax wareysano. Raalli ahaada. Waxaan rajeynaa inaan bal beesha Direed inaan ugaaska ka socda aan arrinta wax ka weydiino insha Allah, annagoo markaas bal u sahlayna lafteeda in hay'adaha ciddii shaqa ku leh ay wax ka qabato. Maxaa waay, tan waxay halis ku tahay, waa nidaam waa process la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu kala xukumo, qaanada lagu kala rito. Haddaan qaanad lagu kala ridin lama xukumi karo, loomana tali karo. Marka ugaas ka mid ugaasyada Soomaaliyeed oo beesha Direed ka mida ayaan rabnay inaan weydiino. Maxaa waay, dhuunta hadda la adeegsana waxay tahay dhuunta sireed ee Dir ayaa la adeegsanaa. Waxaana la rabaa lafteedu beesha Dir hadday maqlayso inay arrintan go'aan ka soo saarto. Shakhsigan Soomaalida Ormo ka dhigaya ee mashruuca Etoobiyaannimada gadaya ee dadka ka dhigaya in Etoobiya iyo Oromo dalka wax ku leeyihiin, waa inay war ka soo saaraan. Dowladda xataa waxaan faraynaa inay ninkan iyo dadka la socdaay iyo gruubka la shaqaysto hoolay ka mid yahay in si degdeg wax loo qabto, waaranta xiritaankana lasoo jaro. Waana qasab haddii dowladnima dalka jirto. War haddaysan dowladnima jirin oo aadan wasiirka aad taafiqi oo wasiirnimadaada aadan fahmi karin, shaqadaada aadan fahmi karin, oo wasiir amni oo wasiirnimadaada aadan fahmi karin, oo ra'iisul wasaare ra'iisul wasaarnimada shaqada ra'iisul wasaarnimada aadan fahmi karin, oo madaxweyne shaqada amniga kaa saaran aadan fahmi karin, dee waa yeelkadeeda wa. Laakiin waxaan ku leeyahay caawa mashruuca la dagaalanka weerarka lagu soo qaaday dalka lagu soo qaaday waxaa ka soo horreeyay weerar kale hore noogu socday oo ahaa nidaamka diraynta dadka Soomaaliyeed qayb ka mida la xabashiyeynayo ama la oromeynayo, taasoo lagu kala qaybinaya dadka Soomaaliyeed si loo soo maro dhuun loo soo maro, la yidhahdo adinkuna diraad tihiin oo xabashaad tihiin, kuwaana waa saas, la kala qaybiyo. Taasaa marka waa ka xumahay, taleefonka waa naga qabaay ugaaska aan hadda aan rajeynaynin waa naga qabaay. Weliba waa wargelinay oo waa isu sheegnay oo waxaan yidhi ugaas waa ku baanay inaan kaa wareysano aan jecelnahay, laakiin hadda waa naga qabaay. Weliba intaan soo gelin kahor, dhowr daqiiqo kahor ayaan la hadlay Ugaas Cumar, anagoo marka ugaaska weydiiyo, ugaas waxaan kaa rabnay inaan arrintaas noo caddayso. Waa naga ogolaaday, laakiin hadda waa qaban lahay. Laga yaabo inuu mashquulsan ama salaad ku jiro. Insha Allah waa arki doonaa, waa ka soconayna. Hadduu nagu soo ceshana waa arki doonaa, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa marka damaashaadkii maanta ka dhacay oo mahad ballaaran u jeedinayo wasiir ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, ammaan ballaaran ayaan u jeedinaa runtii. Waana waxa aan ka filaynay oo runtii dadka anigu runtii aanan shaqo ahaantiisa aan ku qanacsanaan ahaa, been lama sheego, laakiin perfect meesha aan rabay ka soo baxay, meesha ugu fiicnayd iyo meel aan ka filayn. Waxaan rabaa marka in qofta moogta libintiisa waa la sheega, siyaasad ahaantiisa anigu shakhsiyaddiisa ma diidanin, laakiin siyaasadda doorka uu ku lahaa inuu ayaan dhaliilaya. Laakiin runtii wax wanaagsan qofta markay qabatana dee qof xun baa tahay, qof aan wanaagsanayna tahay markii, laakiin markii qofku wuxuu qabtana aad sheegto, xumihiisana inaad sheegtaa, laakiin wanaaggiisana aad qarisaa waa wax xun wa. Marka ani xumaha gaaran kuma ogeyn, shaqada hay'adda shaqadiisa, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda uu ayaan ka hadli jiray oon lahaa Fiqi kaalintii loo baahnaa kama soo bixi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu wax fiican qabto hadda. Balse inta Fiqi aanu gudbayna insha Allah muuqaal yaroo aan Fiqi aan kasoo diyaarinay, adinkoo mahadsan raalaada iyo wasiir iyo banaanbixi maanta wixii ka dhacay iyo fantasiya dadka Soomaaliyeed isku yimid iyo farxaddii iyo dad kastay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan.
Dabadii bay dowladda Soomaaliya isku dayday problemkaas inay meesheeda ka suuliso. Waa la ogyahay wixii kala raacay. Intaas waxba waa ku qaadan waayeene 2006dii ayay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka cirka Soomaaliya ay calankoodii ka surteen.
Badda yimaadeen, isku dayeen baddan inay qabsadaan iyo dhulkan Kismaayo iyo dhulkan o dhan. Waa ku guuldarraysate, waa ku guuldarraysteen. Waa la ogyahay 2008-dii aakhirkeedii ciidamadoodii iyo dhiig iyo dhaawac wata inay ku huleeleen Soomaaliya oo ay galeen dhulkoodii ku laabteen. Abiy khabardaar weeye marka. Hadduu yimid ma oga dalkan iyo dadkan waxaa kala dhex maray. Runtii wuu soo qaldamay, wuu soo sirmay. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degda dheeldheel laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeyna haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, walaalkeen Muuse Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joogna dalka Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa, dalkan sidii dib wada jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishaan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso. Saxiixna maahane inay maaragtay inta qoorta qabato. Waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dhar aan ahayn, odayaal horamaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagii oo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma aqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nala ka qaatayba, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma foge. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro oo military ah. Lagama filayo nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabay inuu dagaalamay, maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku beddeshay, aqoonsi baan ku beddeshay, iyo halgankiisii qaybtay ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin. Suurtagal ma 20 kilomitir macirkaa looga soo degayaa? Soo dhul kama sokeeyo horta la soo maro, soo dhul la qabsado kama soo horreeyo. 20-ka kilomitir oo badda ah, ilaa ninkii bad kale ma lahane see ku imaanaya? Waa inuu dhulka soo qabsadaa horta marka hore, dhulkoo dhan la wareegaa, kadibna yimaadaa. Arrintaa dowladda Soomaaliya shalay xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waajib ku ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan kale ka soo saaray waajib ku ah dadka Soomaaliyeed inay difaacaan midnimadooda iyo wadajirka dalkooda. Madaxweynaha ayaad ogeydeen shalay siduu u soo u hadlay, baarlamaanka uga hadlay, hadal saxa, hadal odaytinimo, hadal mas'uuliyadeed oo geesinimo leh shalay baarlamaanka hortiisa ka hadlay. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa, ma tabar darna. Nin baa xalay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ciidan ma haystaan, ayagoo dhan baa wada ciidanaa idhi anugu. Ma qof aan qori haysan baa jira? Haddii loo baahdana waa la qaadanayaa. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay Abiy waad qaldantay, waad soo qaldantay. Itoobiyana dhaawac iyo dhiig badan baa ka daadanaya, mid kale ha ugu darin. Ka soo noqo arrintaas. Aad iyo aad baan shacabka reer gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed ee halkaan maanta isugu soo baxayna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa noo ballama difaaca dalka, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama. Aad iyo aad baa umahadsantii, guulaysta.
Degmooyin iyo dhallinyaro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo runtii si xamaasad leh oo aad iyo aad u cajiiba ayuu u hadlay. Weliba waxaa meeshaas uu ka soo saaray arrinta sirta hoose oo ahayd in uu ninkaasi Muuse dadka Soomaali dhabarka uu ka jebiyey halkii laga sugaayey bishii Febraayo. Shirkii xataa waa sii hor dhacay, waxyaabihii laga sugaayey, waxyaabihii lagu ballamay, laakiin Muuse uu noqday nin maaragta qiyaamo siyaasadeed galay. Aan u gudubno marka, waxaan digaan gobolka Banaadir oo ayadana si xamaasad las loo hadlay, mahada ka gaarto, asigana dareenkiisa cabira.
Iyo ardadaba waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardada iskuulaadkoodii saakay ka soo tegey, ayagoo difaacanaya dalkooda jiritaankiisa, ayagoo dareensan in lagu soo xadgudbay dalkoodii, ayagoo dareensan in lagu xadgudbay midnimadoodii, ayagoo dareensan in la bililiqaysanaayo dhulkoodii qayb ka mid ah.
Ayagoo diidan ayay yimaadeen halkan mudan wasiir iyo wasiir dowlahaba. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay sameeyeen dadkaani. Saakay 8dii subaxnimo ayay isu soo baxeen, ay socod soo bilaabeen, ilaa iyo hadda way soo gelayaan. Waxay ku tusaa taasi dareenka soomaalinimada ah iyo waddaniyadda ayay ku tusaa. Waxaan leenahay waa gabal sii dhacaayo. Waxaan leenahay Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iib geysanin ayaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi intaas ayaan u sheegaynaa. Abiy Axmed waxaan leenahay Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda kaa akhrisa mayno, mana ka aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray, cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dareenkii waddaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen, ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda ayagoo kafal celinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi, dadku waxay kaa sugaayeen doorasho, waxay kaa sugaayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddoodii iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee la eg markaad leedahay waa liista aad leedahay, adiga maahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso. Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen. Waxaana leenahay ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Alla cisag, halkaas waxaan arkeena ma ogolin. Taasaa runtii waa gudoomiyaha gobolka Banaadir waa ugu mahad celinaynaa sida qiirada leh oo runtii dadka Soomaaliya ula qaybsaday. Aad iyo aad ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta kale meesha ka hadashay oo kamid ah wasiirka arrimaha gudaha Mr Fiqi. Waa ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay tallaabo fiican oo hor u qaaday, balse tallaabada la rabo waxay tahay in warqadda waaranta loo jaro kooxda kooxda uu la socdo ninkan odayga ah oo runtii dad badan ay yaqaanaan, isku sheegay inuu ugaaska beesha Direed yahay, ugaasyada beelaha Direed beel ka mida.
Booran warday lahaayeen ee
Ninkaas iyo kooxda uu la socday oo ahayd ninka la yidhaha Hooley iyo kooxdaasoo kunturaadda Etoobiya ku qaba inay dadka xabashiyeeyaan, oromeeyaan.
Waama la odhan jiray Jubbaland been loola baxay oo dad aan u dhalan oon wadani ahayn oo Ogaadeeni xoog ku haystaan oo Kenyaati ku haystaan, oo annaga dhulkayga waa nala ka haystaa, xoog baa nala kaga haystaa, Kenya qorigeedaa lagu haystaa, dekedayadii Kismaayaa xoog lagu haystaa. Odayaashii Direed ee madaxweyne Dir u badnaayeen maalin dhaweyto Axmed Madoobe waa xirxiray. Waxaan qayla
Ninkaas aad arkaysaan waa nin dadka Soomaalida kala qaybinaya, waana nin ugu talagalay in mabaadida oromeynta iyo mabaadida soomaalinimada qofta dadka laga saarayo oo laga dhigaya xabashi ayaa ninkaan processkaas ay isla soo qaateen. Waana process loogu talagalay in Soomaali qabiila loogu dhex galaayo, si qabiil loogu dhex galo, waana kaartada isticmaalaan oo la ogaada halkee Soomaali laga soo geli karaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal markaan inaan ka xuso ninkii asagaa Muuse. Muuse waa keewir, Muuse waa kaasawir. Waxaan caawa arkaynay waraysi uu bixiyey Masar Shabeel uu lahaa odaygii wuxuu yidhi waa tegey yidhi. Marka inuu tegey waxaa dii caddeynaysa dadka Soomaalida loo caddeena haddii inuu tegey waxaa caddeena wuxuu yidhi waa Oromo, inuu Oromo yahay waa caddaatay. Aniga nin Soomaaliyana, nin reer Muqdishoana, haddii aan odayaal u tegayo ma oday Oromaan hoos tega? Macnaheed haddaan hoos tago go'l isaar Oromaan ah. Marka Oromadaan daawan waa kan. Laa ilaaha ila Allah. In ma adeerayo muuqaalkaas ma muuqaal beena? Bal haddana fiirsha.
Na of galcha, na of galcha, na of galcha. Of kalaa baa nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u. Fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nuu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqemee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u. Dinqisaa hilmoo haa ta'u. Haqdisaa karra haa ta'u. Wanduubee isaa naddoo haa ta'u. Sammuun isaa nama dhugaa haa ta'u. Nama nagaa haa ta'u. Ilaa eebbi kun eebba nagaa haa ta'u. Ilaa obbolummaan kun fiixaan haa ba'u.
In ku filan Muuse, in ku filan Muuse waa kaasaa, Muuse waa kaasaa. Soomaali inuu ka baxay uusan Soomaalina marka hore Soomaalinimada la sheegaya Soomaalina ahayn. Hadday shak kaaga jirin yo shak kaaga jirin, wallaahi caawo iyo bilaahi iyo tallaahi kitaab jaamacan ku mari karaa inuu Muuse Soomaali ahayn, Soomaalinimadu ka tegey. Soomaalina hadduu ahayna waa ka tegeyba, laakiin taasaa ku caddaynaysa Soomaali inuusan ahayn. Marka waxaa la rabaa caawa dowladu dalkaba haddayba ka jirto nidaam dowlina wax faham yar uu ka jiro, hooley iyo ninkaa odayga magaciisa aan aqoonba.
Naga qabta Waa la'nahay annagu, iskuma toosinin. Waxaan garab iyo gaashaanba iyo qayladhaan u dirayna ummadda direed, dowladaha direed, hadduu ra-iisul wasaare Abi yahay.
Ninkaas isaga ee dadka direenaya oo oromeenaya, waxaan rabnaa inay dowladdu si degdega wax ugu qabato. Haddii dowladdu wax ka qabweyso, yani waxay tahay markaa dowladdu ayadaa raalli ka ah, ayadaa barnaamijkaas qayb ka ah, waana komishinkay qayb ka tahay, waa inay qarsanaysaa. Waxaan sugaynaa saacadaha soo socda insha Allah inay warcad ka soo saarto kooxda u oleysa ee hormuud ka ah oromeynta xabishiyeenta dadka Soomaaliyeed, dhiirigelinta in dekeda Soomaaliya dad kala sheegto. Waxaan taas ayaan waxaan sugaynaa dowladdu haddeeba dalka dowlad ka jirto, waa hadday ka jirto, waa hadday ka jirto ku celinaa. Maxaa waaye hadday jirto xataa fahamka dowladnimaysan garan karin. Hadday garan karaan ninkaas hoolay iyo ninkaas iyo gruubkii la shaqaysanaya, waa in dowladdu waaran degdeg usoo jirtaa. Maxaa waaye mashruucaas waa mashruuc dadka Soomaaliya lagu ormeynayo, la rabo lagu kala qeybiyo dalka, lagu baabiyo mabaadiidii Shabaab ee dalkan lagu qabsaday. Wax ka dar ayaana soo socda hadda. Wallaahi inaan been kuu sheegin, Ilaahay been ugu sheegin, waa mashruuc weyn oo dadka Soomaaliya lagu oromeynayo, lagu kala qaybinayo. War waxaa la yidhi Daarood waxba kuuma ah ee waxa walaalkaa orma ah. War waxa caqligaas xagge laga keen? War caqligaas xagge laga keen? Caqliyadaas soo uma jeeda siyaasaddaanu inay tahay siyaasad Soomaali in lagu dhex galo qabiil. Soomaali si kale laguma dhex geli kara, waa in qabiil lagu dhex galaa, waa in la qabiilayaa. Waa taas, waa cadda. Marka waxaan rabaa wasiirka arrimaha guduhu hadduu shaqadiisa yaqaan, wasiirka amniga hadduu shaqadiisa yaqaan, waxaan arki doonaa inaan 48 saacadood war dhaqa war dhabaan aan ka rabnaa. Waa in hay-adaha sirdoonka dalka uu leeyahay iyo dhammaan maxaan ku yidhi ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawshan laga howlgalaa. Waa gruubkan kooxdan abaabulan ee dalka dadka ormeenaya oo xabisheena. Haddaynan xukuumaddu mas-uuliyiinta ugu sarraysaaba lug kulayn, waa in arrinta wax laga qabtaa. Mashruucan wuxuu dhalay in la yidhaahdo dadka qaybna waa Soomaali, qaybna waxaa la yidhahda waa Oromo, la yidhahdo waa Xabashi la yidhahdo, oo la yidhahdo annagu waddankii Xabashi la siiyo, Soomaalida kalena Soomaalinima laga saaro. War aqligaas waa aqli soo uma jeed in laidin gelaayo. War aqligaas aqli lagaa gadaayo oo cad soo maaha in dadkii la kala qaybinayo, la kala dilayo. War waxaas wax shaqeyna maaha. Soomaali Maxamed, waxaan sugaynaa xukuumadda caawana aan meel ku wada qorno. Hadday xukuumaddu ay tahay xukuumad dhab ah oo nidaamka ay dhab ka tahay waxa ay sheegayso, banaanbaxyada, abaabulka, hadallada soo baxaya, annagoo og weliba inaan runtii baarlamaanku iyo hadalladii ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyaddu soo ku hadlay aan sidaan rabay uusan ahayn. Caawa faqiyan gees u sheegi karaa, faqiyan waxaan dhihi karaa halyeeya taxaawa sida u hadlay ee geesinimada ee Soomaalinimada. War Etoobiya wax nagama qaadi karto, iyadoo saan ka awood badan ayay wax naga qaadi weyse. Etoobiya wax kama qaadi karto, Soomaali wax kama qaadi karto. Waxa annaga aan marka aan Etoobiyaan iskugu dhiibayno cabsida la cabsana. War waxaan arkaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markii Faqi hadlaayay, waa idin tusaa dad rabtiin mar labadan ku celina, wallahi inaan been ku sheegin. Faqi markuu hadlayo xoogaa madaxu saas yiri, waa shaki xataa anu lifti kaal muxuu madaxa gadaal muxuu ka fiirina. Waxaa la rabaa runta baash in la sheego. War dadka body language xataa waa fiirinaya markay hadlaaya inay kal iyo lab u hadlaayaan ay dhab ka tahay, inay been ka tahay. Labada waa imajinkii waa fiirinayna, ayagaan ku maqannahay, ayagaa dalkan mas-uuliyadda uga dambeena ayaga waay. Waa inaan xisaabina ninka kuu shaqaalaha ku ah, waa inaan xisaabisa oo tirahda war sidaan rabay shaqada muu qaban mase muu qabanay. War yaan ku dheeran, waxaan suganaa jawaabta ay ka bixiyaan dadkan dadka Soomaaliya kala qaybinaya ee fidnadii Shabaab inoo keenay fidna ka xun soo wada oo dalka raba qaybna inay Etoobiya siiyaan, qaybta kalena dadka Soomaaliya la dagaalamo. War ninkii dhahay caawa maaragtay Soomaali Oromo waxaa intaas Diroo dhan waa Oromo, Hawiyo dhan waa Oromo, Iroo dhan waa Oromo waay, Daarood Soomaali ku mid maaha. War waxa aqligaas aqliyadaas keena maxaa ku yimid? War goormaa Oromo noqonay? Bele ha ku dhacday.
War ninka saas la soo indhacad ee 50 jirka ee sidaa la soo indhacad, war dowladdu asigay waxa uu dhalay iyo wax la dhasho dhan xabsi la geeyo iyo waxa alla wixii la xiriir la lahaa. Bal Ilaahay aan ku dhaashay, nin Soomaali ma warkaan maqli kara? Ilaahay aan ku dhaashay, bal qof dameer damiir Soomaali leh ma maqli karaa? Walaa 2 daqiiqo waa intuu ninkaas hadlaayay, waa xamili waayaan ku yiri. Ilaahay baa iga marqaatiin. Bal mar kale haddana ila dhegeysta walaalayaal, ila dhegeysta.
Laba nin oo Etoobiyaana in midna ra'iisul wasaare noo noqdo, midna madaxweyne maamul goboleed noo noqdo. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo madaxweyne dira oo Booranana oo Akishaah oo Abi Axmedna in la maago hadduu bad soo
Haye, ma arkaysa horta Abiy Axmed oo walaal laga dhigay, ma arkaysaa? Oo dira oo kishaa barabala bar xabadu kaaga dhacday. Haye.
Hadal qaaday baddii awoowayaashii ay lahaayeen.
Maqlaysa, baddii awoyaashii lahaayeen. Marka walaalayaa, waxaa idin weydiin ninkaas ilma adeerayaal, bal commentiga ku soo qora, bal qof walba aragtida, bal ninka dhahay awowayaashiisa iska lahay Axmed Abiyada, badda awoyaashiisa iska lahay, bal waxa aad sugayso Axmed Abiyadka aad sheegayso, Etoobiya aad maagayso iyo Muuse aad maagayso, soo maba ahaba? Soo Muuse ee ninkaan mid ma soo mid ma aha? Waxaad sugtaa maxay tahay? Kanaa weliba Soomaaliya kugula nool, Xamar kula jooga, gruubka la shaqaysanayo Hoolay ka mid yaha kulmida. War haddaana dowladdu aysan Hoolay iyo ninkaan aysan qaban, wallaahi Xasan Sheekh asigaa process bixinaya, wallaahi asigaa ka dambeeya qarashka bixinaya, asaana hawshan qayb ka ah, shirka ah. Haddii wax si degdega dowladda wax u qaban weyso Hoolay iyo odayga. War dalka annagaa iskale, war adigu dalka waa u jeednaa, war dalku difaac u baahan yahay. War difaacu ma aha ninka Etoobiyaanka Etoobiya jira ninka dhibaatada keenaya, waa ninka adiga maanta siyaasadiisa iyo fikrigiisa kugu fidinaya oo dadka shaki kala gelinaya oo ummadda kale raraya. War ninka ay dhahaya waa maxay wuxuu ku hadlaya ninkan konta jirka wuxuu ku hadlaya waa maxay? Iimaanka israaqada la ka qaaday.
Dhulkii awoowayaashiis hadduu
Dhegeys, waxaas maan dhegeysan karaa. Etoobiya dhow iskale iyo Axmed Abi awoyaashiisa iskale dhow ku yahay, iimaanka la kaa qaaday.
Xaniye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii direeda ayaan waxaan ka markhaati furayaa Waamo.
Tan waxaan rabaa ayada lafteedu beesha Direed, beesha Direed waxaa laga rabaa inay jawaab ka bixiso hadalkan. Haddayna ka bixiso, Soomaali cambaaray ku noqonaysaa. Maanta Isaaq aa Soomaali ka cambaaro dhexdeeda ku ceeboobay oo ceebo ka dhex taagan tahay, oo Isaaquna laftiisu walow qaybna ay tahay qaybta Isaaqa dhabta oo Soomaalida, qaybna hadda shaki naga galaba. Laakiin waxaan rabnaa Soomaalidu inay iscaddayso. Ninkaan codka uu ku hadlay beesha uu sheegtay inay iscaddaysa laga rabaa. Hadda waaskoodan wacay, taleefonka waa iga qaban waay, laakiin mar kalean ku celinaa, jaanis kale siina, balse aan dhamaysano.
Dir Booran Cali iyo Akisho iyo Gure iyo Jaarso iyo Wardey iyo Jiido iyo Sure, dhulkii ay lahaayeen iyo Biyomaal ilaa Shabeellada Dhexe, Jiiddo hadday tahay, Tunne hadday tahay, Wardey hadday tahay, wax u diidaya dekedahaas inuu inta yimaado isticmaalo sharci darro Kenyaati xoog qori Kenyaati baa lagu isticmaalaaye. Hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo, war dhulkii awoowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow, kii qabiilkaaga madaxweyne Dir uu lahaa ku soo dhowow, dhulkii Booran
Iimaanka la kaa qaad. Etoobiyaan leeyahay dhulkooda owayaasha kusoo dhawow. Iimaanka la kaa qaad, iimaanka beel. Caawa barnaamij falqayntaan gudbayna insha Allah shacabka Soomaaliya aniga
Warday lahaayeen ee Waama la oran.
Waa ku dheeraaday falaqaynta. Maxaa waaye, waxaa dareenka Soomaalinimo aa runtii itaabtay runtii. Dhanna waa ka faraxsanaa, dhanna waxaa uga haysa cara iyo ciil iga hayay, dhan waa ka faraxsanaa oo jawaabaha ay mas-uuliyiintii dambe bixiyeen, sidii wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha oo kale, aad ii qaboojisay tallaabadii ay qaadeen safaarada loogu yeeray. Laakiin su'aalaad meesha taalo looma soo joogin. Waxaa imaan doonta oo dhici karta in IGAD ay hadda war soo saartay la leeyahay. Warka IGAD soo saartayna waxaa imaan doonta in la yidhahdo ICI ku dacwo, maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahda, hadalla saas hadday jirto u dacwo maxkamadda caalamiga. Hadday dhacdo, waxaa la rabaa Etoobiya in bad la siiyo. Dowladdu waa inay ka digtoonaata taas. Waxaan rajeynaa bal dadka Soomaaliyeed ka qaybgalayaasha ayaan barnaamijka ugu yeeri doona insha Allah. Bal ka qaybgala wareeg. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaadi, halkaa joogto saaxiib?
Waa Maxamed oo South Africa joog.
Maxamed oo barnaamij mala socotaa saaxiib?
Aad iyo aad.
Hay, caawa waarna nin kamid usoo jaray Soomaaliya, dad kamida oo koox waarantaasna inaad gadaal dambe igaga jawaabto u baana, laakiin barnaamijka hore u gal, jawaabtaada baxso insha Allah. Wax ka dhile.
Waxaan leeyahay Soomaalida mataqaanaa waxaa waaye dee meelaha saas la soo weeraro waa arrin waaweyn. Marka hadalna meel Soomaalidu waxay tiraa meel u baahan meel hoo u baahan maamaayada meeshaasaan ka baxaa, macnaha kama hadal wax kama taro, ma fahanta? Marka meesha waxay u baahan tahay La geeyo, ciidamana ha la geeyo. Soomaali oo dhan mataqaanaa intii fursad hayso meesha ha tagaano, hub ha qaataano, hana istaagaano, foodana hana bilaabato, ma fahanti?
Waa gartay.
Warka kalena la iska dhaafo.
Waa dhammaata, hala diyaar garooda, hubka hala qataale. Ugu dambayntii waxaan rabaa caawa waxaan soo jeeday dowladda waddanka day ka jirtaa dowladnima ay shaqaynayso. Mashruucan badda lagu seexay dadaa ka horreeyay, mashruuc dadka qaarkood lagu oromeynayo, dadka Soomaali qaybna Oromo laga dhigaayo oo dadkii leeyihiin Oroma, dadka nalale laga dhadhacsiinayo, dadka qayb Soomaalina qayb kalena laga dhigayo inay Soomaaliba ahayn. Arrinka saasa oo uu hormood ka ah nin la yidhaha Hooley, oo hormood ka yahay nin oday oo ugaaska Direed sheegtay, maxay kula tahay in wax laga qabto? Dowladdu inay dadka saas wax ka qabato, maxay ku soo jeedi leed?
Waxaas waa caada qaatayaal. Waxaa waaye waddanka ma joogaan, waa dad mataqaanaa afarjeebyaale oo mataqaanaa wax ay ka naxaan amba mataqaanaa aan dhiig lahayn waayay oo dhintay. Marka waxaasoo kale yaa la dhegeysan ninkii dhiig Soomaaliyeed oo ku jiro.
Dowladdu inay wax ka qabato soo maaha? Ummadda wax kala qaybinaya soo dowladdu inay tallaabo ka qaadda lama rabo.
Dowladdu waxaa waaye shaqooyin badan oo mataqaanaa taas beriga mataqaanaa ka daranaysaa, nin iska hadlana
Marka qof fiiri, qof fikraddii fiiri, fikradaha shabaabka qofta faafinaysa waxbaa laga qabtaa. Fikrad shabaab mid ka daran waay, fiiri.
Midaas kale ah.
Haye.
Firi, midaan kale ah taasa waxay tahay qof walba Soomaaliye ha ogaato inaysa yaysan dhihin macnaha dowladdu wax ka qabato. Ninka noocaas meesha ku aragta ku dharbacda hana ku
Baraw Allah Ciise aydan waa wax fiican. Sidii wariyihii magaalada Muqdisho waraysiga ninka qaadaya, ninka badda sheegtay gafuurka lagu dhufanaya leeyahay. Baraw Allah Ciise, waa wax fiican, waa talo fiican, waa kaga mahad celinaa Axmed. Guuleyso brother, guuleyso.
Thank you, brother.
Ey brother. Bal markaan waxaan jeclaan lahaa inaan bal markaan u yeero, waxaan wacaa bal markaan ila dhegeystaya, waxaan wacaa iikaad, waxaan wacaa hooleyaan wacaa. Dhegeystaya, wara ii jira caaw, sug, anaa war idin haya. Wallahi waa igu dimi ka hor yah caawa waan rabay inaan waco la hadlo, laakiin sug bal.
Kala saar laho ninkii kala sooc wado ninkii.
Halo, salaamu calaykum, Suldaan Hooley.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Suldaan Hooley, kusoo dhowow. Waa kusoo Suldaan, anaa kusoo wacay, waa Soomaali Wadani TV. Suldaan, waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood wax kaa weydiino adigoo mahadsan.
Somali TV maba aqaanba, maxaa waay Soomaali?
Soomaali Wadani TV dhowr maraa sawiraysan hadda ka hor, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan laba su'aalood ama saddex su'aalood hadday suuragal ku tahay waqtigaada aadna siiso muddo yaroo kooban.
Garabla miya? Garabla miya? Garabla?
Maya, garab. Suldaan, waxaan rabnaa inaan su'aal kaa weydiino mashruucan hadda bilowday ee dekedda ee lagu sheeganayo beesha ugaaska Direed uu ku sheegay inuu Axmed Abiid wax ku leeyahay. Mashruucaas qayb ma ka tahay mase qayb kama tihid adigu?
Taas waxaas wax hadda lay weydiiyey maaha, wax kale maysa.
Waxaan la soconay inaad mashruucan ninkii hormood ka ahaa adigu ahayd, ee horeyna ay u dhacday inaad mashruuc ir Soomaalika aad waday. Haddana waxay u dilaacday in dalkii iyo la sheegto oo qabiilka beelaha Soomaaliyeed beel ka midan la yidhaahdo Daaro dalka wax kuma laha, waxaa iskale dalkan Axmed Abiid awiyaashiis. Arrinkaas adigu fikirkaad qabto, qadiyadda aad qabto dhaba bal caddee, bal is caddee, bal adiga fikirkaad ka qabto arrintaas.
Telefishin keena hadda, telefishin iyo idaacadihii camera iyo keena aan ka hadlo.
Maya, si toosa ugu jirtaa TV-ga, waa lagu maqlaa. Waxaan jeclaan lahay inaad go'aanka aad qabto aad bal wax ka tiraahdo.
Horta nin Soomaaliya tahay, warkaaguna waa fiican yahay. Anigu Daarood Soomaali maahana ma dhihin, Daarood dadna la dhasho waaye, laakiin Daarood Soomaaliya wuxuu ka soo galaa Doombire Dir. Doombire Dir waxay dhashay wax ka xagay oo Daarood la yidhaha ma jiraan, waxay dhasho farcamay waaye, Allahna deysto. Abiy Axmedna waxa waaye waa nin Etoobiyaana, dhaliyo dhagageelba waa meeshoodii. Oromo Dir Irir Samaalo waaye, laakiin dhul
Ma Oroma Irir Samaalo ah?
Ama talo.
Igu celi warkaas, Oroma maa Irir Samaalo ah?
War Adiga tartiib yaa qabilaa caleyga, adiga warkayga dhegayso, duubo adiga. Oromo waa Oromo, Dir Irir Samaala 23 qabiil ayadoo ah ayay Dir tahay, laakiin annaga dhulna nalama le, beerna nalama le, nin walbana wixiisuu leeyahay, laakiin dhalyadaasaa naga dhexaysa, waana Geeska Afrika wada degnaa. In la isku dhowro nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo in la wada shaqaysto iyo in la wada ganacsado waayo waxa laga hadlayo, iyo in la isnabadgeliyo. Sidaad ogtahayba Oromada iyo Soomaalida waa isdilaan mar walba. Marka si maaragtay dhiiggaas looga baaqdo oo dadku nabad ay ku wada daaqaan oo beerahooda ku fashaan, ayaa waxa weeye ninka ragga ah markuu laba bah leeyahay, bah walba waxbay leedahay musuunta oo Ilaahay siiyey. Marka hadda ka soo qabo Hawiye, Daarood dhul bay ku leeyihiin, Daaroodka dhul buu leeyahay, Daaroodkiyaa dhul sii kala leh. Marka waxaa lama rabo in waxun la isdhexgeliyo. Annaga Etoobiya waxa weeye laba dal oo derisaan nahay, ama Somaliland iyo Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya iyo Etoobiya ha noqoto. Isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku af ma nihin, isku socod ma nihin, isku siyaasad ma nihin, laakiin qolo walbaba dadka wada dega caalamka ama bulsho walba waa inay xuduudahooda, ganacsigooda iyo wixii istiraatiijiyada oo la wadaagi karo in la wadaago waayo. Soo dhowow.
Holey, su'aal kalan ku weydiiyo, maxaa ka qabtaa Muuse Siixoo seexay badda Soomaaliyeed? Adigu maku raacsan tahay?
Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya, labadooda wasiir Jabuuti ayay ku wada kulmeen. Hawshaasna waa howl siyaasiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi wax walba uu saxiixo ama dan u ah dowladda Somaliland waxay u taallaa dowladda Somaliland ay u taallaa, baarlamaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin xisbiyo saddexa oo maaragtay laba mucaarad yihiin, ayagaa ka doodaya. Howl hooley ama koonfurta Soomaaliya u taalla maahan. Somalilandna waa dowlad xuduud iyo calan leh.
Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya, dal dowlad loo aqoonsaya maaha. Adigu ma waxaad ku qanacsan tahay in badda Soomaaliyeed uu seexo Etoobiya?
Adiga warkaaga sax, aniga warkaad adiga leedahay aduu ku quseeya. Somaliland waa dowlad lamida Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya.
Marka badda inuu seexo waad ku raacsan tahay adigu, sooma?
Anigu bad inuu saxiixa ama dhul inuu bixiyo cid aan ku raacsanahay ma jirto. Talada Somaliland madaxweynaha waxaa doortay shacabka Somaliland, baarlamaanka Somalilandna waxaa doortay shacabkooda. Heshiisku soo galana baarlamaanku keena, ayagaa ka doodaya, ayagaa IGAD geynaya ama ayagaa diidaya ama ayagaa Midowga Africa geynaya. Waa howl u taal dowladda Somaliland.
Holey, waxaa jirta in la yidhi Holey iyo gruupka ula socdo wuxuu mashruuc ka soo qaatay si dadka Soomaalida loo kala qaybin lahaa, asigoo dadka Soomaalida qaybna ka dhigay Soomaali, qaybna ka dhigay Oromo. Mashruucaasina waxaa kuli jiray oo qayb ka ahaa mas-uul ka mid a ugaasyada Direed. Mashruucaasu mashruuc dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo si dagaal iyo dalka iyo dadkaba loo hanto oo cadowga usoo dhex galo, waana siyaasad ee Etoobiya ka dambeysay. Arrinkaas ma beenaynaysaa mase waad rumaynaysaa oo waa jiritaankeeda?
Horta werigii si fiicana adiga u hadashay, su'aal fiican oo dad Soomaaliyeed qabeen aad i weydiisay, laakiin waxaan rabaa dhegahaaga adiga dhegeystayaashaada iyo dadka kugu xiran inay dhegahooda iyo amaahiyaan. Waddanka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya, magaalo madaxda magaalada Muqdisho, saad ogtahay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf 30,000 oo ciidan Etoobiyaan ay soo gelisay. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho u dhashay ayaa iska saaray. Marka cid cid maquuni karta male. Marka Somaliland waxeeda ayaday u taallaa, baarlamaan bay leedahay, aqoon-yahan bay leeyihiin.
Somaliland iska dhig, waxaan kur mashruuc dadka koonfurta degan, mashruuc dadka koonfurta degan la rabo dadka in lagu shaki geliyo oo ay Oromo ku soo gasho oo dadka qayb ka mid a la oromeynayo.
Dadka maanta warka inaad
Mashruucaas inaad soo qaadatay oo adigu aad u tahay adigoo weliba safaro kusoo kala bixiyay Etoobiya lafteeda, Somaliland lafteeda, mashruucaas inuu jiro oo irsamaaleynta iyo samaynta dadka Soomaaliya in la kala dilo si Itoobiyaanka Oromadu u helaan walaalna aad uga dhigto Oromo inay walaalaheen tahay. Mashruucaas adiga ma soo qaadatay oo ma ku jirtaa mise kuma jirtid?
Horta waxaa la rabaa adiga markaa wax su'aalayso saarta ii su'aal, laakiin jawaabteeda inaad dhegaysato isku day. Waxa waaye mashruuc maahan. Irir Samaale waa dad dhashay oo ehela oo abtirsila. Irir Samaale, Uqayl, Hiil Maxamed Abaroona waay, Masar Maxamed, Suuriya Maxamed, Suudaan Maxamed, dad wada dhashay waay, luqadda Kutishigay ku hadlaan. Adiga marka waxaa la rabaa wax haddii aadan aqoon adin weydiiso jawaabteeda ma fahmi kartid. War waxaanay mashruuc maahan, waa dhalyo. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliyana, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre taangigiiga qori uga furato, maanta dowlad madax bannaan oo Ingiriiskii iyo Turki iyo maaragtay America ayaa aqoonsan oo Bil kadib lagu kala saxiixanayo heshiisyo waaweyn iyo in la ictiraafay Somaliland. Somaliland hadday baddeeda kiraysanayso iyo haddii maaragtay ay ictiraaf ku raadinaysana, Somaliland ay u taalla maane, Suldaan Hooley iyo Ugaas Direed uma taallo. Siyaasadda iyo dhaqanka kala saar, adiga fahan sida qofka su-aasha loo weydiiyo.
Adigoo mahadsan, waxaad ka haystaa ogolaansho inaad barnaamijkaas fidiso dowladda? Miyaad ka haystaa warqad ogolaanshaha inaad waxaan aad fidiso mashruucan oromeynta dadka Soomaalida lagu oromeynayo?
Sida adiga aan kugu ogolaaday inaa aniga ila hadasho oo caawa nasiib ugu heshay ayaa aniga dowladda Soomaaliya u dhistay. Dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay iyo dowladda maaragtay Etoobiya iyo tan Somaliland iyo tan Kenya iyo tan Jabuuti iyo Geeska Africa sidii nabad loogu deganaa lahaa ama ay maaragtay ay isweydaarsan lahaayeen maxaabiista ama dadka dembiyada soo galeen ayaan anigu ka shaqeeya oon boqor u ahay. Marka intaa inaa fahantaa la rabaa.
Adigoo mahadsan, cabsi ma ka qabtaa maadaama dadka Soomaaliya shucuurtooda ay kacsan tahay, adiguna aad ahayd procedurekan socda dadkii bilowga u ahaa oo dadka Soomaaliyeed inay Etoobiya walaala yihiin mashruucaas keenay, cabsi muu qabtaa naftaada in dhibaata kaa soo gaarto?
Waxaa la yidhi wiilkii aabiis ka weyn wacal waaye. Aniga adiga waxaan ku ogolaaday inaa aniga war isu-aasho oo warkayga duubato. Marka aniga Soomaali boqorkeeda ahay, Ilaahay baa iga dhigay. Uurka hooyaday 120 habeen markaan ku ahaa ayaa Ilaahay igu soo saaray, wanaagaana ku shaqeeyaa. Dadka Soomaaliya way jecel yihiin. Anigu nin la waardiyeeyey maahi. Meel walbaan maraya, Etoobiya maraya, Soomaaliya maraya, Kenya maraya, Somaliland maraya, Jabuuti aan u socdaa. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa maadaama aad tahay adiga nin wariyaa, wanaagga iyo sharafta ee ka shaqeey. Qofka mas-uulkaana qaabka loo weydiiyo su'aalaha ama dadka adiga ku dhegaysanaya hadhowta caqliga leh ay kala dhex baxaan su'aalahooda jawaabta ay rabaan ayaa qofka loo weydiiya. Aniga waa mas-uuliyad Ilaahay isiiyey, mas-uuliyadda Ilaahay bixiyana mas-uuliyad
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mar uu shalay hadlayay baarlamaanka hadlayay wuxuu caddeeyey in ay dhiirigelinayaan dadka wada arrimahan badda inay Shabaab soo nooleeyaan. Shabaabna way ka hadleen, waxay arkeen inay laftooda ka hadleen arrinta badda, soo hunguriyeynta badda inay halis ku tahay Soomaaliya, difaacoodana qayb ay ka qaadan doonaan. Adigu musoo aragtaa nin weerar ku ah badda Soomaaliyeed oo isla markaas dhiirigeliyey inay badda Soomaaliya Etoobiya hawooto, dadka u sacabtumaana aad ugu qayb ka tahay, weliba aad caasimadda magaalada Muqdisho aad ku nooshahay?
Adiga waxa weeye Shabaab waa niman maaragtay dowladda Soomaaliya dagaal kala dhexeeya.
Shabaab iyo cid walba cid walba oo dowladda ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, labaduba mabaadi cad ay ka istaageen difaaca dalka, labaduba, dowladda iyo Shabaab.
Adiga hadda waxaa ii sheegaysaa adiga hadda
Martaan ku yidhi inay Shabaab laftooda soo noolanayso ood ayaga laftooda aad adigu laftooda inay ayagu howl galaan aad sabab u tahay oo taageero helaan.
horta niyo macnaaba iga kaa baxay. Adiga wax yar isu warka iga dhegayso, macnaa iga kaa baxay. Adigaaba waxaa leedahay Shabaabbaa mowqifkooda caddeeyey. Adiga Shabaabka maa la shaqaysaa? Xaggee warkaas uga keentay? Isagoo duuban ma noo keeni kartaa?
Idaacadaha idaacadaha iyo wararka ayay yaal.
Marka la shaqeyn
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxa uu caddeeyey inay arrintaanu kobcinayso oy soo nooleynayso mabaadi'da Shabaabku dadka ku howlgeli jireen, taasoo ay mar walba wadanid iyo cadowbaa dalka soo weeraray waxyaabaha ay dadka maskaxdooda ku bedelaan ayay ka mid ahayd. Adigu marka marba haddii aad adiga cadowgii Soomaaliyeed aad la shaqaynayso, soo ma adigu nin baraarinaya ama kor u qaadaya ama mabaadi'dii Shabaab soo nooleynaya ma soo aragtaan ku
Adiga waxaa la rabaa horta inaa i dhegaysato sidaan ku dhegay.
iyo amnigaba khatar ku ah iyo amniga dalkaba khatar ku ah, maadaama aad adigu waxaan dalkii dadkuba raalli ka hayn aad kicinayso, naaxinayso ood oo maarata aad u tahay hormuud.
Warka inaa iga dhegaysato waa fiicanta, haddii kale aan ku dhegaysta hadal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, wuxuu ka hadlay asaga iyo ujeedadiisa iyo madaxweynaha iyo maaragtay siyaasadiisa ku wajahan Geeska Africa ama Soomaaliya. Laakiin adiga waxaa ii sheegaysaa oo hadda ilaa hadda baraha bulshahana aan lagu arkin inay Al-Shabaab mowqifkooda caddeeyeen.
Madaxweynaha miyaanan baarlamaanka uunan ka hadlin, uusan ka sheegin in dadka wata mabaadi'da dowlad dadki badda in cid kale loo siixo, dadka arrintaasi baraarinaya oo la soo baxay waxay dhiirigelinayaan Shabaabku inay mabaadi'dooda u shaqayso. Madaxweynaha Jamhuuriyaddaa yidhi arrinkaas baarlamaanku yidhi. Xaggee adigu kaga nooshaa dalka? Soo dalka ma joogto? Magaalada Muqdisho soo ma joogto?
Kan madaxweynaha xagga ii dhig, meesha Shabaab ay ku caddeeyeen in badda Soomaaliya in la gato ay diidan yihiin ayaa laga rabaa, iyo meesha aad ka soo xigatay oo aad ka keentay inaad noo soo gudbiso oo Facebook.
Waxaan jeclaan lahaa inaad warbaahinta aad la socoto insha Allah. Ugu dambeyntii ma soo haddii lagaa soo waco hay'adaha amnigu ku soo wacaan, diyaar muu tahay inaad su'aalaha wax lagaa weydiiyo, marba haddii aad tahay dadka hormoodka ah mashruucan dadka Soomaaliya lagu ormeynayo?
Aniga ilaa hadda waxaan ku haystaa idaacad ay leedahay ku hadlaysa afka Al-Shabaabka ee joogta waddanka Yurub.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Si xun u fekero aday taladii ku
Halo, Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد وعاد ياد بان kuu salaamay adiga iyo dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee kugu xidhan iyo odaygii hadda kaa tegeyba.
Waa mahadsan tahay, horena hore u gal barnaamij.
Waan la socdaa barnaamijkaas, si fiican baan ula socdaa. Ninkan hadda kula hadlayay waa dambiile, waa lamber 1. Midda kale, Axmed,
Haddii hay-adihii dowladda aysan qabanaynin oo aysan waxba ka qabanaynin, tallaabo ka qaadaynin, maxaan dhihi kartaa marka?
Nin walba oo Soomaaliya waxaa faran barta ay taagan yihiin in lagu dilo odaygan iyo odaygii kale. Waxaa dhacday, Axmedow, adaa ku hayste, waxaa dhacday 92-dii markii ay hadhidii Tigreegii waddanka soo galeen, iyaga oo leh odayaal hor socda oo ay leeyihiin waxaan nahay Ismaaciil Jabarti, Ismaaciil Jabarti oo waxaan la dhalanay Daarood, iyaga oo leh. Horta jabhaddii ONLF halkaasi ka aas-aasantay. Nimankii ugu horreeyey baa la dilay ee hor socday si ay waddanka ku qabsadaan. Ninkuna hadduu nasabiyadda uu kuu sheegto, gabdhahaagiibuu rabaa, gurigaagiibuu u socdaa, reerkaagiibuu u socdaa, ummadaadiibuu ku socdaa. Waa kow. Marka kaasoo kale in la iska qabto waa midda kow, lamber 1 ugu muhiimsan. Marka ugu horreysa nimanka in la iska qabtaa waajiba. Marka labaadna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo qabiil, ma garanaysaa, ninkan uu sheegayo odayga Dir, odaygii Dir wuu jiraa, waa run, oday Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin fikradda dadka yaan la qaldin. Dir iyo Oromo yaa fac weyn? Markayna leeyihiin Oromaa Dir ah, yaa fac weyn labadooda?
Marka ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan suldaanka la waco, suldaanka Direed, ugaaska Direed inaan wacaan jeclahay si aan uga helo warcad asigana, oo maadaama uu yahay kanina uu ahaa ugaasna uu sheegtay laftiisu ka kale. Waxaan ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, dowladdu haddii ay wax ka qaban weyso labadan nin oo ah mashruucan diraynta dad, kala fogeynta, oromaynta dadka Soomaaliyeed, xabashiyeynta iyo lahaanshaha badda inuu Axmed Abiid leeyahay, mashruucaas la wadaay, haddii aan dowladdu waxba ka qaban, ina adeero, dowladda maxaad u macnaysan kartaa inay tahay markaas oo caawa aan hoole guri loogu tegin oo aan la soo xirin oo aan odaygan kalo suldaanka sheeganaya aan la soo xirin oo dowladda aysan waaran usoo jarin? Maxaad u fahmi kartaa, u macnaysan kartaa marka xukuumaddu u macnayn kartaa? Bal adigaan ku weydiiyey.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaa faran dadkan dadka oromaynaya ee Itoobiyaanka soo hor socda ee u soo hor socda in la iska qabto, ama shacabku qabtaan oo iska qabtaan ama se dowladdu qabato, labadaas waa lagama maarmaan. Ta kale waxa weeyaan qabiil waxa la yidhaha Oromo ah oo Soomaali iyo Oromo goor meel ay ku wada dhasheen.
War DNA da hataa shaqiskaaga mali feeri. DNA da hadda habeenaad barnaamij ka soo qaadan doona, aniga kula hadlaya DNA iska qaada, dhegeyso. In jisiga aan ku leeyahay waa jawaabtiisa wada waa maqanta, anaa barnaamijaan ka samayn doonaa. Dad Soomaaliya DNA iska qaaday, meel aad Oromo DNA deeda aad kasoo geli xataa ma jirto. Bal waxaad nagala dhaadhicina, bal fiiri marka jinsiyadda dhan xataa isku jinsi ah waay. Masaarida igaga dhow, ka war Masaarida maarad ay igaga dhow iyo Yimanta igaga dhow DNA markii nagala qaado Soomaalida. Marka waa mahadsan tahay, aad iyo aad u caraysanay saaxib. Marka barnaamijka waa sii wadi doona. Waxaan rabaa inaan suldaankan ugaaskaan aan waco Direed si aan arrintan meel uga saaro. Maxaa waa arrintan? Waa arrin halis dalka iyo dadka jiritaankooda khatar ku ah iyo wadano iyo dadka Soomaaliya jiritaankooda khatar ku ah. Waana kaaga mahad celinaa saaxib. Alla Ciise guulayso saaxib. Koolashaa nafta naga qaaday, aada koolasha nagu wareesheen dadkiina. Waxaa waaye dagaalaan ku jirnaa, dad baa Soomaalinimadii dadka ka saaraya. Marka mashruucan diraynta maarata oo beenta ah ayaan rabnaa inaan meel. Bal waxaan rabaa ugaaskan, Ugaas Cumar la yidhahdaa, waa ugaas kamid a ugaasyada Direed. Marka waxaan jeclaan lahay bal arrintan Dir inay wax la qabto inay iyo in kale ayaan rabnaa inaan meel saarno arrintaanu. Kulley Dir waxaa laga rabaa inay jawaab ka soo saarto beesha Direed, maadaama magacooda lagu qarabanayo. Waxaan jeclaha bal markaan bal ugaaskaas inuu insha Allah. Waxaan rajeynaa in hay-adaha amnigu dalku ay si degdeg wax ugu qaban doonaan Ilahay idinkiis, tanna ay wax u ka qaban doonaan. Ugaas Cumar waa iga qaban laayahay, laakiin waxaan horena ula hadlay, waxaan idhi arrintan inaad ka caddaysa u baahannahay. Marka haddii silsiladan dadka lagu soo daayay, fiiri, haddii la rabo barnaamij in la rabo in la hurgeliyo barnaamijkaas, marka hore siyaasad hordhaca ayuu leeyahay, tallaabo step one, step two, step three. Hadda step two yaa mareen. Step one waxay ahayd dadka la oromeynayo, waana halista ugu weyn waa taas. Daan la sameynin dadka marka mashruucan oromeynta dadka la kala qaybana, lasoo dhex gelaa, furaha lagu soo gelaa dalka waa. Marka ma qabanayo, waa ka xumahay, wuu qabo waaye. Waxaan rajeynaya bal inaan insha Allah aan bal ku noqdo dhegeystayaasha kale, aan qadka aan siiyo sidii maarata qoftii ugu dambeysay oo soo wacday. Waxaan rajeynaya bal qoftii ugu dambeysay oo soo wacday inaan bal markaan isagana aan waco insha Allah, bal aan ku celsho.
Waxaa jirta marka Soomaalidu sideedaba runta iskuma sheegto. War runta isu sheegayna, dalkan annagaa maanta meel xumay taaganta, marxaladda labaad taagantahay. Hay'ada amniga dowladda waxaan ka rabnaa Hooley iyo suldaankan kaloo dir in xabsi la geeyo insha Allah. Bal ka qaybgalahan kala weydiino. Halo, magacaadi, halkaa joogto saaxiib, adoo mahadsan.
Caato wey, Axmedow.
Caato, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caato, caawa seed u dareemaysaa? Dhan waa ka faraxsannahay, dhanan oo dadka Soomaaliyeed meel bay uga soo wada jeedaan iyo banaanbaxa jiibaa ka dhacay dowladdii iyo dadka Soomaaliyeed waa garbeys qabsadeen, mucaaradii maxaafid. Laakiin haddana ma moodaa inaan dowladda lafteeda tallaabo laga rabay inay qaado la rabay oo muhiim ahayd oo dadka oromaynta dadka Soomaaliyeed kala qaybinoo mashruucan hormood ka ah inaysan waxba ka qabanin, magaalada Muqdisho iska mushaaxayaan? Maxay kula tahay adlewa?
Horta Axmedow, Soomaaliya Oromo waxba isuma gelin. Oromo waa Oromo oo weliba Masiixi u badan oo Kirishtaan u badan oo Etoobiyaan ah.
Sax.
Annagana waxaan nahay Soomaali. Oromo meelay Dir ka soo gasho iyo meelay Samaale ka soo gasho midna ma jirto.
Sax.
Dadka qabaana waa qaldaya. Midda xigtaa waxaan kuu sheegayaa, ninkii hadday aad soo saarayso lahaa Shabeellada Dhexe baba intaa la haystaa, inta kusoo dhowow, inta kusoo dhowow, muxuu kusoo dhoweyn karaa? Yuu siin karaa waddanka? Waddankan dadkii lahaa haysta, dadkii lahaa difaacanaya, ma fahantay?
Horta magaciisa muxuu ahaa? Adoo maase, magaciisa muxuu ahaa ninkaas dir, ninkaas dirta magaciisa muxuu ahaa?
Wallahi magaciisa ma aqaan, laakiin Facebookan badanaa ku arkaa soo abagadayaal wada. Marka maanta waa arkaysay in la gaaleynayay hadda aad soo saartay, muxuu ahaa, Muuse Biixi, abagadayaal badan oo Masiixi ah inay u duceynayeen oo caws ay siinayeen, faras ay saarayeen. Marka niyahow, dadku waxa is leedahay marmarka qaar waaba xoolo. Haddana Muuse Oromabi oo xalaytaan ka hadalna, hadda Jaamac Shabeelaa lahaa maanta Muuse waa Isaaqa, waxaa ka qayb ah qayb Oromo ah.
Sax.
Marka waxa ay sheegayaan nimankan hadda Oromo iyo Soomaali waxa ay ku
Maya, fiiri, ciid laftooda dadku iyagoo qaarkood aysan Oromaba inaan anigu maba aaminsaniye, laakiin haddana waxaaba jirtaba dadka hadday mabaadii Oromada xambaarsan yihiin oo la xambaariyey oo laga dhaadhiciyey, qofta Oromay kaa noqonaysa, qofta qoftaad ma noqonayso. Qolofkii qoftaada ka tahay, laakiin qalbiga iyo jismiga gudaha kama aha Soomaali, kama aha, waa ka baxa Soomaalinimada. Haddii ilaa magaca Soomaalinimada iyo dhalinyada iyo sinjiga kasoo jeeda aad adiga lagaa bedelo oo soo aragto inaadan ahayn, waxaa tahay dee dadka aad sheeganaysaa tahay. Ma fahamta?
Axmedow, aniga hadda waxaan ka soo jeedaa qabiilooyinka ugu badan Etoobiya dega.
Sax.
Haddana nin Etoobiyaana maahi, nin Soomaaliyaan ahay, nin waxaan ahay dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoon. Marnaba Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Amxaare iyo Gambeele iyo Oromo meel ay iga soo galaan ma leh. Ma fahantay?
Sax.
Marka dad aan Oromo aqoon u lahayn yaa Oromo dad mooda. Oromo waa qabiilka keliya ee Etoobiya ee hadda la liido oo baahan oo dhibaataysan, oo xataa xukunka hadda ninkaan haya uu ku hayo markii hore waxa loogu dhiibay in uu u shaqeeyo qolada Amxaarada ah, waxay tidhaahdo uu yeelo Tigreega iyo Amxaarada iyo, ma fahantay? Xukunna weligood ma aysan ka qaban waddanka Etoobiya taariikhdii adduunka markii la umiyo hadda. Marka Oromadaa lagu ordaayay niman yahow wax kale waaye, siyaasado kale waaye. Oromana ma aha dadka hadda kii sheeganaya xataa Oromo maaha, waa siduu sheegayo qolooyinkii uu Oromada ku sheegay oo jiidada iyo waxaana ma aha Oromo, waa dad Soomaaliyeed oo
Waa gef, waa xadgudub, waa abaabul, waa qorshe mashruuc loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu kala diro oo lagu soo dhex galo. Ma fahamta? Marba haddii Daarada lagaa fogeyna, Hawiya lagu soo dhow, Hawiya dira waxaa la geeyey Oromo laga dhigay. Sikoolojiyadda la ciyaarayo, siyaasadda la ciyaarayo waa siyaasad la rabo dalka iyo dadka in lagu baabi'iyo. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelinaa, aadan kaaga mahadcelina Caata, aadan kaaga mahadcelina.
Axmedow.
Ha.
Axmedow, marka waxaan raacsiisan lahaa haddii ay Etoobiya sida hadda ay waddo, kolley dowladdii waa ka digtay, shacabkii maanta 100% waa israacsiisan yahay. Haddii dowladdii waa ay ka digtay, marka haddii ay isku soo daydo in ay imaato baddaa Saylac, Muuse In qoladaa hadda uu la dagaalsanaa Soomaaliya inay hadda waaba u dhowdahay Soomaalida oo dhan. Hadda ciidankeeda haddii ay geyso aagga Laascaanood, haddee Hargeysa ma uu joogayo ninkan. Ninkan dalka in laga qabto bay reer Hargeysana waxaan ugu baaqi lahaa ninkan intuusan idin belin iska saara. Walaalaheenna weeye reer Hargeysa, Oromo maaha, waa dad Soomaali, dad fiican weeye. Halkaan inaa balaayo u wadaa ninkan ha iska qabteen.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celina Cabdullahi, waa aad iyo aadan kaaga mahad celina. Guulayso brother.
Adaa mudan, adaa mudan.
Adaa mudan. Alla Ciise, maasha Allah, waa mahadsan yahay saaxiibkay.
Sidaad moodaysa mahe, war hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho.
Cabdi Xasan. Cabdi Xasan, kusoo dhawaas WTV saaxib, adigoo mahadsan, si toosa barnaamijka ku jirta.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay. Arrintii maanta banaanbaxyadaas aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, dadka waa fiican yihiin, laakiin aniga waxaan weli salugsanahay mowqifka dowladda. Weli waxa weeye waa ma adka, ma garata?
Waa gartay, laakiin Xasan Cabdi Xasanow, maadaama tani aqoon-yahana jaamacadaha wax ka dhiga Ingiriiska, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dowladdu ambaashadoradii la hadashay, dowladdu waxay dirtay dacwooyin bay dirtay, dowladdu waxay samaysay banaanbax weyn dadka Soomaalida ugu baaqday. Intaas maxaa ka naaqusan aa is leedahay oo la rabaa in ay qabato oo aad saluugsan tahay? Jawaabtii shalay haddii baarlamaanku sida u hadlay iyo xukuumadda sida u hadashay ay xoogaa daciifa uu ahaa, waxaan arkaynay in hadda maanta ay ka bedelneed. Haddii aan si kalena u yidhaahdo, walo mucaaradku laftiisu, dadka xisbiyada kale, dadka mucaaradka ama musharaxiin ama madaxweynayaashii ama ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka, iyaguna ay si wanaagsan u hadleen. Maxaa hadda dhaliilaysaa oo is leedahay waxaasaa xoogaa naaqusa? Bal ii taaba.
Waxaa muuqato dadku rabaan, mataqaanaa, waxaa jira arrinta meesha taalla waxa weeye adduunka macnaha marka la eego waxa weeye waa meel ka dhac qarannimo dhul iyo dhinac walba, ma garatay?
Weerar waa weerar qarannimo waa.
Arrin macnaha mistaygana ma aha, waa ku haddii macnaha xuduud la isku qabsado oo kale oo magaalo xuduud ku taallo oo waa laga wada hadlaa, macnaha waa laga yaabaa in wax lagu dagaalamo, laakiin waa laga wada hadlaa. Laakiin qorshuhu hadda waxa weeye in Etoobiya ay soo gasho ilaa 70 kilomitir xuduudda ka soo gudubto, Lughaye, Looyacado, Seylac inta u dhexaysa ay timaado. Marka micnaheedu waxaa weeye in Soomaaliya xuduuddeeda iyo dhulkeeda la qaato, xoog lagu qaato iyo sharci darro, ma garata?
Sidii ka dhacday Crimea oo kale, Ruuska, Ukraine.
Ha, waxa meesha yaalla Ukraine case fiican, case baaba Ruushku haystay oo wuxuu dareemayay in lasoo weeraray, ma garata? Oo NATO meesha imaanaysa oo Maraykan imaanayay, evidence cad bay keeneen, waana lagu kalifay dagaalka. Laakiin innaga khatar Etoobiya kumaynu hayn. Laakiin arrintan waxa weeye waa weerar ku talagal ah oo aan ahayn, aan gef ahayn, oo macnaha lagu talagalay. Macnaha markaa jawaabtu waxay ahayd inay noqoto jawaab ah kow, safiirkooda inuu baxo hadduu meesha joogo, cid kastuu yahayba, oo Soomaali baa la sheegayay. Laakiin qofka Soomaaliga ah hadduu waddan kale matalaya, waddankaasu matalaya, ma garata?
Sax.
Labo, waxay ahayd in la codsado ciidamadooda AMISOM ka tirsan inay waddanka ka baxaan.
Waddanka Labo.
Waxaa kaloo la rabaa in sheekada hadda dowladdu wado ee macnaha UN-ta waxaan u malanaya offensive baa ka socda xaggaas, in daga arrimahaas la wado, in laga digtoonaado in sheekada la yidhaahdo wada hadla, sida hadda laga soo saaray IGAD, oo arrintii la yidhaahdo waa dispute, ma garatay? Kabacdina waad ogeed wixii laynagu sameeyey baddii hore, macnaha la yidhahdo hala wada hadla, maxkamad ha la aado, ma garatay? Marka dowladda waxaa laga rabaa jawaab cad. Waxaa weeye oo nin la odhan jiray Cali Izetbegović oo waddanka la yidhaahdo Bosnia markii la dagaalamaysay Serbia ayaa waxaa lagu yidhi, "Caliow, maxaad kula dagaalamaysaa Serbiyaanka? Waa ciidan bay haystaan, taangiyay haystaan, maxaad haysataa?" Laba wiiloo yar baa la socday oo qoryo yar. Markaas wuxuu ku yidhi, "Haddaanan dagaalamin la idayn maayo, waxaa ii fiican," buu yidhi, "anoo dagaalamaya inaad dhinto," ma garata?
Sax.
Marka waxa weeye arrintan horta dagaal bay ku socotaa, kama sokayso, gooru dhacaba wuuna bilowday, wuuna yahay, haddana ma bilaaban, ilaa iyo 1991 wuu socday, marba meel buu soo mariyay, ma garata?
Waana dagaal caalamiya, maaha dagaal waddankan keliya wado, waa dagaal caalamiya oo sidaan kuu sheegaya wadamo caraba ku jira. Waxaa soo baxay hadda Abudabi inay ku jirto, inay Sacuudiga ku jirtaan. Labadaa waddan waxay qabtaan waxaa loo yahay dirty laundryga reer galbeedka, marka ay sharciga ka baqaan bay soo dirsadaan, ma garata?
Sax.
Inaad xusuusato ma aqaana sheekadii ahayd ninkii la odhan jiray, nin carab ahoo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Hebel al Cishqi, oo macad Yuhuuddu leedahay New York ku yaalla ka jeediyey lecture uu leeyahay in Etoobiya la keeno. Af carabi wuxuu ku yidhi alqarnu alifriqi taxta ra'aasa alethiobi baa ka mid ahaa, wuxuu yidhi in geeska Afrika ra'aas Etoobiya ay xukunto, ma garata?
Madaxa la keeno madaxa aye.
In macnaha dagaalkan waa sheekadan waa sheeko dheer. Marka macnaha jawaabta innagu aynu bixinayno inay noqoto maaha jawaab dabacsan dowlad ahaan iyo ciidan ahaanba.
Marka waxaa leedahay saddexaas qodoba waxaa ayaa muhiima oo tallaabo in safiirka laga eriyo.
Saddexdaa qodob waa muhiim.
Hayo in maaragta ciidamada AMISOM ee waddanka jooga ay ka baxaanin.
In la eriyo.
Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa baa tiri inaa beesha caalamka la xiriirto. Beesha caalamka maanta ay la kulmeen waxaa kamid ah safiirada, ayadoo u caddeeyey mowqif kastoo dowladda federaalka iyadoo caddeeyey.
Waxaa kaloo muhiima hadda meesha la yidhahda Saylac waa inaga fogtahay marka loo eego dowladda Soomaalida. Askariga xabashiga Geda jooga waa inuu dhinto, ka Baydhabo jooga waa inuu dhinto, ka jooga meesha la yidhaahdo Hiiraan waa inuu dhinto, ka Gaalkacyo u dhow waa inuu dhinto, ka Laascanood iyo eriyada u dhow waa inuu dhinto. Macnaha dagaalku waa inuu ka dhaco, waa in Saylac laga difaaco meesha la yidhahdo Gedo. Macnaha dagaalku waa inuu ka dhaco macnaha ilaa xuduudda gees ka gees. Anigu waa saan qabo, aragtida aan qabo. Waayo
Adkeynta xuduudaha laftoodu meel walba oo dadka Soomaaliyeed dowladdana diyaar la ah inay la shaqeeyaan wax loo baahan yahay. Soo lama dhihi karo lafteeda Somaliland lafteeda dadka beelaha degani dadka qaarkood kuwa ku qanacsan maya, dad badan oo ku qanacsanana jirta oo la rabo in dowladdu gacan siiso si arrintan wadajir loogu istaago, ilaan dalka badbaadada dalku cid walba uu mas'uuliyad ka saaran tahay.
90% dadka bariga gobolka Togdheer, Saafilaya, Awdal iyo Saylac iyo dad badan oo macnaha meel 80% waa diidayn arrintan.
Sanaag, Baraaw, Awdal, sax. Dhanka kale waxaan rabaa waa isla garanay.
Laakiin waxaa muhiima dagaalkan
Dhanka kale dowladda ma laga yaabaa ee dowladda Jabuuti sida ay iyada lafteedu saameynta dhibaatadu soo iyada lafteeda saameyn mayso arrintan?
Walaa dee way saameynaysaa, dhaqaale ahaan way saameynaysaa, laakiin sida anigu macnaha war weyn kama haya, laakiin Jabuuti caan kuma aha danaha Soomaaliya. Midda kale waddanna waddan ma aamino, ma garata? Maamaha baa jirta Chinese oo la yidhaahdo
Laakiin lafteeda Jabuuti u malayn maayo inay shirkad ama qayb ka noqonayso Soomaaliya dhulkeeda, weliba Saylac ogtahay inay ayada lafteeda 30 kilomitr, 60 kilomitr u jirto magaalada dekada Jabuuti, inay inta halkaas Etoobiya laga siiyo Jabuuti la yidhaha halkaana dekadka laynkaga dhiga, u malayn maayo inaan qof Jabuutiyaana ama nooca doonto noqoto inay ku qanci karto.
Kolley war laga Kolley Jabuuti berigii dowladda Soomaalidu ay xidhiidhka la samaysay Eritrea, canaan bay Soomaalida ku samaysay. Waxay u arkeen inaan walaalanahay oo macnaha dhibaataynay, inkastoo siyaasadda arrimaha dibadda dantu inoogu jirto aan raadsanaynay. Marka maanta sida caadiga ahayd 1977 dagaalkan la galay, si caadiya dowladda Etoobiya ula ganacsanaysay Jabuuti. Ganacsigu wuu marayey, hubku wuu ka degayey, danahooday wateen. 2007dii danahooday wateen, hubkuna waa ka degay, ganacsiguna waa socday. Dadka Soomaaliyeed oo 50ku gaadhayana waxay ku dhinteen Xamar iyo eryadeeda, ma garatay?
Waa gar. Marka waxaa leedahay
Marka ninkii labadaa maalmood ma evidence baaba cadba dee, macnaa muhiim maaha inaan muhiim maaha inaan idhahdo waa sidan dowladdani, laakiin muhiim maaha inaan idhahdo dowladda Muuse Geele, Cumar Geele waa sidan, waa sidan, laakiin evidencega cad ee yaalla wuxuu yahay 1977 wuxuu taageerayay Etoobiya, dowladda taageeraysa, ganacsiguu socday, tareenka lama jarin.
dal walba daniisu eganay. Marka si fiican aan ku faham, si fiican aan kuu gartay. Ugu dambeyntii ugu dambeyntii waxaa jirta mashruuc.
2007dii apologetic buu ahaa Etoobiya, hubbaa ka degayay dekedaha, kama hadlin diblomatically, xitaa ma odhan Soomaaliya waa laga gardaray in xuduudeeda la galo. Marka maantana aniga kama filayo in dowladda Jabuuti tidhaahdo arrinta badda Seylac waa meel ka dhax xuduudda Soomaalida, ma garatay? Kama filayo, ma garatay?
Ha, laakiin macnaha taas dhihi mayso, waa ogsoona, waa isla fahamsana, laakiin dhaawaca ka imaanaya haddii ayaba dhacdo in Soomaaliya ay qabsato, ayaga laftoodu waxaan maqli jiray ninku dee hoos kuma jiyo, u malayn maayo iyaga laftooda inay dekedoodii iyo hawshu soco jirtay siday ahaa jirtay ay ahaan doonaan.
Waaba iska cadday. Hadda saddex dekedood baa meesha ku yaala: dekedan Chineeska ee uu sameeyey la yidhaahdo Dooraale, dekeda Jabuuti, dekeda meesha la yidhaahdo Berbera. Sida cid dad weliba ogyihiin, haddii dekadahaas, haddii dekad halkan laga dhiso oo ay shaqayso 20 kilomitr, waa dekad weyn, waa rafli Xamar iyo Afgooyo inta udhaxaysa, ma garat? Dekad intaa leeg haddii la dhiso, Waxay noqonaysaa qaybina ciidan noqoto, qaybina ay noqoto shicib meel laga soo dejiyo alaabta. Dekedaha uma baahna, waayo ninkii dekedaa dhistay sabab uu deked kale u aado Oo alaab uga soo degaa ma jirto, ma garatay?
Ma imaanayso. Ula soo dega ma imaanayso.
Marka waxaa laga yaabaa inta dhismuhu ku socdo haddiiba arrintan laisla gaadho inay macnaha la is isticmaalo, laakiin maalinta la gaadho ee ay dhammaato, dee nin adigu ee gaadhi wataa macnaha dee gaadhi kaa ijaaran maayo, ma garatay?
Allah Ciise, waa fahamsana Professor Cabdi. Waxaan rabaa, adoo mahadsan Cabdi Xasano, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mashruucan markuu bilaabanayo waxaa kasoo horreysay mashruuc kaloo la yidhaha Irir Somaaleysi, Oroma walaaleena, Soomaalida lagu kala qaybana. Soomaalida waxaa la ogaaday marka daraasad laga bixiyey in waxa sida keliya loo dhexgeli kara ay tahay qabiil. Waxaa jira dad u ololeynayay qabiil ayagoo Muqdisho laga soo diray, yimaadeen gobollada socday, oo kamid ah nin la yidhaha Suldaan Holey, oo nin la yidhahdo uu kamid ah nin kale oday oo sheeganayay maaragtay ii sheega inuu yahay suldaanka Direed, inuu Axmed Abiy awowyaashiis leeyihiin. Dadkii mabaadi'daasu iyo arrintan badda la seexay wax isku xiran, connection, mashruuc isku xiran. Mashruucaas haddaan dowladdu wax ka qaban, ma la dhihi karaa nidaamka dowladnimiga waa ayaysan garan karin? Mase la dhihi karaa iyada lafta dowladda lafteeda waxa ay wadaa dhab ka ahayn? Ugu dambeyntii, adoo mahadsan, nin wax bartay jaamacad wax ka dhigaa tahay, maanta degan maarata UK, marka arrinkaas sawir kuusoo bixi karaa?
Horta dadkaasi
How looks like that picture marka?
Horta arrintaas waxay la mid tahay nin Ingiriis oo leh Jarmalku waa saxsan yahay, dhulka Ingiriiska Jarmalkaa leh, ama nin Falastiiniya oo leh Falastiin waa khaldan tahay oo dhulkan waxaa leh midka la yidhaahda Israa'iil, ama nin Turkiya oo leh dhulkan Turkigu ma leh, waxaa leh Greek, ama nin Bakistaaniya oo leh dhulkan Bakistaan ma leh, waxaa leh India. Arrintaas nimankaa ku hadlayaan taasay la mid tahay, ma garatay?
Ciddii mas-uuliyad ka saareed wax ka qaban weydana see u noqonaysaa markaas?
Marka dowladda hadda jirta arrimaha nimankaas hadallada ay ka hadleen waa arrimo ummadda Soomaaliyeed macnaha ceeb ku ah mar oo muujinaya wacyigu inuu aada u hooseeyo dadka qaarkiis, jahli, qabiilaysi, liidnimo, macnaha, wax weyn oo bulshada dhexdeeda Bulshada dhexdeeda u malayn maayo inay noqonayaan wax, ma garanaysaa, aada u koro oo laysla raadraaco, waayo dadku way fahmi karaan dadkan waxaanay ka hadlayeen inay fahamsanayn.
kala qaybin, shaki gelin, isku dhac bulshadeed, kala fogeyn.
Taariikhdana ma fahamsana, aan waxa la yidhahdaa anthropologygana ma fahamsana, archaeologygana ma fahamsana, taariikhda Etoobiya Soomaaliya ma fahamsana. 700 oo sano, 800 oo sano dagaal ayaa ummadahan ka dhexeeyey, diimay ku salaysnaayeen, qowmiyaday ku salaysnaayeen. Oromada waa la yaqaanaa meesha ay ka timid, meesha ay degto waa la yaqaanaa, ethnicitygooda waa la yaqaanaa, Soomaalida waa la yaqaanaa. Macnaa waxaan waa wax jaamacado lagaga baxay oo dad ka shaqeeyeen oo PhD lagu qaatay oo macnaha jira. Marka nin iska miskiinahoo wax uu cilmi dhagood uu maqlay iyo wuxuu isagu sameeyey, anigu irirde Soomaali un baan ku ogaa. Ay dadku sideed maqlay dee iyo dir iyo wax la mid ah, dadkaas Soomaali ba innaga inoo ahaayeen, ma garata? Laakiin anigu dad kale oo dira maynu ogeeno meel kale jooga.
In laga dhigo Oromo, laga dhigo oo la oromeynaya dalka Oroma iskale, Axmed Abidna dekeda Seylac sigaas ha kusoo dhawaado baraa uu leeyahay.
Maya, mashaakil ma laha, mashaakil ma laha, mashaakil ma laha.
Heerkaas la gaarsiiyo oo bulshadii ninka saas lena bulshada uu ka dhex muuqdo, dowladduna airportka degayo, soo degayo, meel walba maraayo, mas-uuliyadda dowladda ay joogaan, dembiga ka weyn oo lala dagaalami lahaa oo fikirka
Waaba ka dhignay haddaba Arrintaas waa treason.
xag jirka fikir ka xun soo mid laga hirgelin lahaa maaha meesha dalka Ya.
Arrintaa waa treason. Arrintaa waa treason. Arrintaa waa treason. Arrintaa waa waxaa weeye dembi dadka ay wax yeelayaan waa ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya, qabiil gaara maaha.
Sax wa, exactly.
Kaba dhig dadkaas inay kaba dhig dadka
Baaba waa kala dirka dadka Soomaalida waa aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Kaba dhig inay macnaha noqdaan, waxaa ka soo qaadaaba inayba saa noqotaba, ummaduhu iyagoo isku qowmiyada iyo dowlado kale leeyihiin.
Sax.
Waxaan ognahay hadda waddankan Ingiriis Irish baa degan, laakiin Ireland daacadu maaha, UK bay daacadu yihiin.
Sax.
Maraykan caddaan baa degan, Jarmal iyo cid walba isugu jira oo loogyahay, awowayaashood yaqaana, xaafadahoodii yaqaana, laakiin dadkaasi waa Maraykan, ma aha Jarmal iyo Ingiriis, ma garat?
Sax.
Sidoo kale Australia, New Zealand, macnaha waxaa waa in la kala saaro. Macnaha qofka Soomaaliga ee Soomaaliya ku nool waa Soomaali, qofka kale ee Soomaaliga ee dhulka la haysto ku nool waa Soomaali. Laakiin macnaha xitaa hadday saa noqon lahayd oo isku qowmiyad lan ahaan lahaa, waxaa weeye xuduudaha iyo waddan ummad walba qaran bay leedahay, qarankeeda difaacata, ma garat?
Exactly.
Marka maanta haddii nin Xabashiya ka yidhaahdo Soomaaliya hal loo daayo baddeeda, Soomaaliya arrimaheeda faraha lagala baxo, Soomaalida Galbeed ha laga tago, maxaad u malaynaysaa Addis Ababa ninkaa lagu samayn lahaa? Noloshaa lagu gogoyn lahaa.
Nolosha lagu gogoyla.
Marka hadda adigo ka faa'iidaysanaya fursadda, uga faa'iidaysanaya xukuumadda federaalka, dowladda, dadkaas bulshada kala geynayo oo khatarta keenaya, bulshadeena shakiga dhexdooda ku kala abuuraya oo weliba caasimadda Muqdisho jooga. Arrinkaasi haddaad tala ka sii leed iyo haddii aad hal erey adigu ka sii raacin lahayd arrimaha ka taxalluqa mashruucan.
Waddanka booliis buu leeyahay, waddanka booliis buu leeyahay, nabad sugid buu leeyahay. Haramada dadkaa ku hadlaya waa erayo khatara, waa erayo foolxuma, waa erayo ceeba. Dadkaas at least ha loo digo, ha la yidhahdo mar dambe ha ka hadlin arrimahan. Inta loo tago ha la yidhahdo joojiya waxyaabaha aad baahinaysaan ee foolxumada ah, haddii kale waa laydin xidhaya. Arrintaas waa dowladda wax ka qabato, waa muhiim. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego oo aan dadka la wadaaga halka ka jira. Waxaa sheekadan ay ku socotaa in malayn maa inay suurtoobayso. Haddii ay suurtoobayso, Ilaahay kama dhigo, laakiin waxay ku socotaa waxa la yidhahdo ethnic cleansing, oo ah qof kasta oo Soomaali ku hadla ama Soomaaliya oo degan inta u dhaxaysa xuduudda Lughaye ilaa Saylac ilaa iyo xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ee laga soo gudbay, in dadka Soomaalida ah laga raro. Arrintaas waa policy, waa arrin qoran, waa waxaa loo yidhahdo ethnic cleansing, in qowm inta loo yimaado la raro, dhulkooda laga qaado, dadkana la keeno. Qorshuhuna wuxuu yahay in la yidhaahdo waxa la yidhahda policy of Ethiopianization 50 years time. Macnaha qorshaha sida uu yahay malayn mayna macnaha macquul tahay. 50 years time qorshuhu waxa weeye iska daa Saylac iyo inta u dhaxaysa Lughaye eh, 50 years time waxaa la rabaa xitaa in Boosaaso la soo gaadho, qorshaha sida lagu wado. Waayo waxa meesha yaallaa macnaha ma aha heshiis ganacsi iyo heshiis badeed macnaha iyo waddan sida macnaha German base military oo Maraykan leeyahay oo German ku yaalla, ama base military oo macnaha Turki leeyahay oo ku yaalla waddan kale sida Turki, Ciraaq ma aha, Qatar oo kale ma aha. Arrintan waa arrin ku samaysan occupation, in waddanka la qabsado, in dadka Soomaalida ah ethnically laga saaro deegaanka ay degan yihiin, in dadka Soomaalida la laayo, in dadka Soomaalida ah la qaato xoolahooda iyo dhiiggooda la xalaalaysto, in masaajidadooda iyo diintooda la burburiyo. Waxaa kuu caddaynaysa tusaale ah dagaalka ka socda gobolka City. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo dadka Canfarta waa wada socdaan. Dagaalkana waxaa lagu hayaa Ciisaha oo Soomaaliya. Sababta loogu hayaana waxa weeye laamiga ka yimaada Jabuuti oo aad iyo aad muhiim ugu ah iyo tareen iyo maqan wax mara baa halkaa mara. Waddadaas waxaa la rabaa inay noqoto Soomaali free wax la yidhaahdo, ma garat?
Meel Soomaali ka nasaanta oo shaqo ku lahayn.
In Soomaali free, qof Soomaaliya areada ma degi karo kumana noolaan karo, waayo lama aaminsana, ma garat?
Sax.
Waa Itoobiya cadowgeeda waa taqaanaa. Itoobiya potential enemygeeda waa Soomaali, cid kale maaha. Equal innagana inay saas oo kale noqotay ahayd. Marka arrintan waxyaabo laga sheekayn jiray oo la yidhahdo Falastiin bay ka dhacday, ee Bosniya ka dhacday, waddan hebel bay ka dhacday. Ajendaha meeshan ku jira arrin fudud ma aha, arrin diin ahaan fudud ma aha, arrin dhaqaale ahaan fudud ma aha. Waxa weeye marka arrintan waa in hadda laga diyaar garoobo. Wakhti baa la haystaa, media la haystaa maanta, Soomaalidu lacag bay haysataa, hub bay haysataa. Waxaa jira waxa la yidhahda contradiction oo qolyahan philosophiga marxismka ka sheekeeyaan. Waxaa weeye waxa xoogga weyn, macnaha shaygu hadduu weyn yahay iyo shaygu hadduu yar yahay, midba meel buu ku tabar daran yahay, ma garata?
Sax.
Marka Itoobiya waa laga yaabaa maanta inay isbedayso, inay dowlad ay haysato oo dayuurado yaryar oo second hand oo generation five, fourth generation baa la yidhahdaa, waa dayuurada generationka afraad oo Ukraine laga soo iibsaday, inay duulduliyaan, inay taangiyo yaryar oo ma garanaysaa T-52 iyo 72 iyo wax noocaasa baacbaaciyaan. Laakiin realityga waxa weeye Itoobiya ma xoog badna. Realityga, xaqiiqda, Itoobiya ma xoog badna. Long term waa laga yaabaa intay maanta intay xuduudda ka soo gudubto inay timaado Lowyacaddo, laakiin 10 sano Itoobiya ma xoog badna, 5 sano ma xoog badna.
Ma sii joogi karayso. Ma haddana lafteeda waxba la ogaadaba Dagaalka hadda Qasa ka dhacay waxyaabaha badan uu keenay waxaa ka mid ah casrigan dagaalka casriga hadda waa maba ahaba mid dowladda agooda Israa'iil oo ahayd waddanka dunida ugu xooga, wadamada ugu xooga badan lagu sheegi jiray dhinaca maarata Khaliijka, inay maanta lala yaaban yahay arrinta iyo iyada iyo dhex maray maarata qoladaas maarata meesha Xamaas.
30 sano ma xoog badna.
Marka waa kaga mahad celinaa.
Marka
Ha.
Guushana insha Allah waxaa leh dadka xaqa leh ee Soomaalida ee laga gardaranaya, ma garata?
Dadka xaqa leh, Taasa qalbigooda beriya.
Ay marka insha Allah intaa khayr Allah ka dhigo.
Adna waa mahadsanta, aadan kaa micna, aad iyo aadaan kaa micna. Kaasi waa Cabdi Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee TV ku xiran, isla markaasina Ah dadka jaamacadda Ingiriiska maarata wax ka dhiga. Aad iyo aad u mahadsan profesorku, waa ugu mahad celinayna. Waa nin siyaasadda aad ugu dhundulaa, waa ugu mahad celinaa. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan adinkoo mahadsan inaan u yeero raalaada intaan qad ku jirnay Ugaas Cumar ay soo wacay, ugaaskii aan ku naqanaa annagoo rabna inaan bal ugaaskii ayaan ku naqanaa. Markii waxaa laga yaaba inuu mashquulsanaa, marka ugaaska hadda ayaan soo qabanay, waa ugaaska beesha Direed. Waxaan jeclaan lahaa marka ugaaska inuu bal noo soxo insha Allah. Qadka oo hadday dhowr maraan wacnay waa suurageli weyse inaas maqlo. Bal markaan asiga ayaan u yeeraynaa insha Allah. Dhowr mar uu soo wacay, laakiin waa suurageli weyse inaas maqalno inta aan hadda aan ku jirnay waraysiga xasaasiga oon waraysanay. Waxaan jeclahay inaan insha Allah bal uu naga qabto ayaan rajeynaa. Waxaan u malaynaa isagana waa qaban lahay, waa ka xumahay, aada uga xumahay inuu haddana naga qab waayo. Mar kale haddana ku celinaa insha Allah, bal si aa nooga qabto. Waxaan rajeynaa waa nin odaya, ninkaas odayga ugaaska beesha Direed waaye. Waxaan jeclaan lahaa marka ina mawduucaas inaan wax ka weydiiyo, su-aashaas inaan wax ka weydiiyo insha Allah, laakiin waa soco weyday, waa ka xumahay. Bal ka qaybgalahana insha Allah ka qaban. Halow, salaamu calaykum. Waa ka xumahay. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Axmed.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, adoo maasan qaali soo maha sanadaana qaldanayn.
Haa, qaali weeye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Haye, maxaad caawa leedahay? Hal iyo laba ku dar marka insha Allah.
Waa kusoo dhawaay, maasha Allah. Maanta horta Axmedow, anigu mar horaan iska kaawatay oo hadda iskama bilaabanayeen, mar horaan anigu iska kaawatay xaqiiqada. Horta sideeda qofka hadduu boog leeyahay, Axmedow, boogta haddaan maaragtay aan la mudin oon laga shubin dhaacaanka oon halkaa laga soo dhayn oo korka kore intii faashadii wax laga saar saaro saa la dhadhoo, miyay bogsataa?
Maya.
Horta Axmedow, halka keli a maanta boogtii unbaad saa u gelisay, ma garanaysaa, dhaacaanka say usoo shubta darteed, ma garan. Waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya ninkaa isku sheegaya ugaaska iyo raggii ugaasyada isku sheegaya ordahayay u yeelahayay Etoobiya lacag bay horta Etoobiya ka qaateen, oo Etoobiya mar horaa yay lacaga siiso. Ninkani meelahan uu ku kulaaday baa la yidhi, oo ninkani muxuu ahaa baa la yidhi, wuxoogow markii hore madaxa ka yar dhacay, markii dambena wuxoogow maarata waa la yar kakabay oo adigu wuu laabtay, ma garatay? Odaygan weyn weeyaan hadda ogow ee hadda aad soo dhigtay ee ugaaska isku sheegaya suraan u ahay leh.
Ha, suruu soo dirta kamid ma?
Ee Somaliland aada.
Ha, suraha soo dirta kamid ma horta?
Haa, sure waa dir, waa dir xalaala, laakiin wadaadkan xalaal ma aha, xaaraan buu ku dhashay.
Waayahay, dowladdii qaba weyda oo tallaabo ka qaadi weysaay, dowladdaas soo ayadu qayb kama ah marka?
Ukaadi, ukaadi Axmedo, ukaadi, ukaadi. Horta dawladdu ha ii dambaysee, sug. Ninkan Daarood baa dhalay isagoo dhahayo gabadh hor fadhiya, ma arkayso horta mise maada arkaynin?
Waa arkay gabar Daarood qabaa lalahay, waa sidii la sheegay ka soc, laakiin waa gabar Soomaaliyeed, gabadha anigu gabadhu sharafay naga mudan tahay.
Horta waa yahay, adigu fiiri horta xishoodku iyo diintu iyo maxaan ku dhahay soomaalinimada iyo xaadan kugu taalla, waxoo dhan isku wada xidhan yihiin, ma ogta Axmedow? Maanta hadduu wax kugu dhaco aniga jirkayga way soo gaadhaysaa.
Sax.
Ninkan horta xaadba ma lahaba, waaba nin horta xaadiiba way ka tagtay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii adigu adoo ka faa'iidaysana waqtigaan lagu ciriiriye, adoo ka faa'iidaysana, waxaad dowladda fari laheed iyo waxaad fari laheed ma xukuumadda fari laheed ama aad fari laheed ba asiga laftiisa aad leewaay, bal orugal.
Anigu dawladda waxaan fari lahaa intuu Axmed faray baan fari lahaaba. Ani hadalka maxaan isugu daalinaya? Axmed oo adaa faray amniga ninkan hayste ee Fiqi adaa u sheegay, madaxweynihii iyo dawladdii iyo macal guddoomiyihii Madaale.
Hadda waa ila gaarsi Faqi iyo Madaalaba, Faqi iyo wasiir Faqi iyo Madaalaba aslaha u wada sheegnay, aan u sheegno hadday ayagu dhab ka tahay oo Alla ku ogyahay hawsha ay wataan oo ah inaan Etoobiya iska celino, dhulkeenna aan difaacno, waa inan dadka horgalayaasha ee u shaqeeya Etoobiya ee mabaadi'da Etoobiya wada ee dalka kala qaybinaya, dadka kala qaybinaya, waa inay qabtaan, waa in la yidhaha waa inay qabtaan oo si degdega gudaha ugu tagaan.
Nacam, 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 sadaqtu baan ku uri, laakiin hal xab haddaad iigu dartid, hal xab baan kuu sheegay, Axmedow.
Haye.
Axmedow, horta dadka Daaroodka la yidhaahda gaaladaa necaba, kow dheh. Gaaladuna wax kale mayna ku nicina inay la dagaalami jireen oo ay meel walba u diideen inay gaal lugta dhigay, gaaladu ku nacday.
Ogaadeen markii ay ka samirtay waxay geysay fardo ay gaalo ku waday geysay. Ingiriiskii baa geeyey, Ingiriiskii baa geeyey oo fardaha intuu kaga soo qaaday Goondhar meel la dhaho iyo Goojaan iyo meelahaas ayuu wuxuu geeyey Ogaadeenya waddankiisa ayuu geeyey Ingiriisku ayagoo fardo ku socda fardo.
Sax wa. Marka waxaad leedahay ha ku maqlaan magacaaw taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed u sheeg, waa nin maaragtay ka soo jeeda deegaankaas oo raga.
Odayaashii gaboobay oo hadda wadaadkan surra ku haya oo kaa abaa.
Waxaa la rabaa inaad u sheegto, tiraahdo magaciisi taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka booliiska oo dhan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, inaad u baaqan u jeeyo tiraahdo waa in Hoole iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii Surre magaciisa ii sheeg, ugaaska Surre sheegtay ii sheeg muxuu ahaa magaciisa ii sheeg.
Ma aqaane ani magaciisaba maba maba ka dabagalaba.
In si degdega bulsho loo qabto oo xabsi loo geeyo, su'aal laga weydiyo, ugu yaraan profesorka duxuu lahaa, ugu yaraan xataa waa in loo digaa, macnaha waa wax weyn waa. Marka waxaan jeclaan lahayn arrinta in wax laga qabto.
Sug hadda, ukaadi, ukaadi, ukaadi Axmedow, waxaan ku laabanayaa boogtii dhaacaankii, meeshii dhaacaanku ku jiray. Maanta unbaad dhaacaanka ka soo shubtay, maanta besa dhaacaan ka soo shubtay. Daarood gaaladu markay necbaatay waxay ku dalbatay Soomaalidii bay ku dalbatay, Soomaalidii bay ku dalbato. Waxay tahay anuu xaggii kore oo dhan waan ka samaystaye oo qaarna waxaan ku daray Kenya, qaarna waxaan ku daray Itoobiya, qaarkii kalena Ingiriiska qolada la yidhahdo Isaaq wuu rabay inuu hoos geeyo qolada la yidhaahdo Dhulbahantana, oo wuxuu yidhi Ingiriisku Dhulbahantahana ana idinkaa ini hoos geyn, Ogaadeenka kalena waxaan hoos geyn Itoobiya, Ogaadeenka kalena waxaan hoos geyn Kenya. Inna federation baan ka dhigay oo meelaha dhexdhexaad Hawiyaha la nool baan ka dhigay.
May taas waxay ka timid dagaalkii Daraawiishta ayaa siyaasaddaas ay qaateen. Daraawiishtu maadaama ay ahayd halkii Afrika ugu horreysay ee cadow Soomaaliyeed cadow ha may
Axmedow, Axmedow, anaa ku jira iikaada in adeer macaane horta in adeer macaane inaad i caburiso ma aha in adeerkay baa tahay walaal.
May ma ku caburinaya, waa sax, laakiin beesha halkaasi ka halganku halkuu ka bilowda waa halkaas waaye, Daraawiish u ahaa.
Dhegayso, Daarood Ismaaciil markii la yidhi qaar ha hoos tago Itoobiya, qaar Kenya ha hoos tagto, qaar Hawiyaha hoos tago, qaarna Isaaq ha hoos tago, gaaladu ay dhaheen Soomaalidu maxay la fahmi weyday dadkan in la eryanayo?
Waa halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wax keenadii.
Soomaalidu maxay la fahmi weyday in adeer macaane Soomaalida Soomaali
May waa sax, waa halgan go'aanka laga qaato, waa halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markuu dhacay ee Daraawiishtu dagaalantay, taasaa keentay in Soomaaliya la qaybsho. Waa kaaga mahad celinaa, guuleyso bay macanta.
Soomaali oo dhan lama qaybsanaynin, Soomaali oo dhan lama qaybsanaynin, Daarood keliya in adeer la kala qaybinaya Axmedow.
Maya waa sidaad u sheegta waaye, waa mahadsan tahay.
Boogti baan weli kuu hayaa, boogti baan weli haystaa, boogtigii baan weli haystaa, boogti baan in adeer weli haystaa. Inaad ifahanto bas aan u baahanay Axmedow, in adeer macaane, in adeer macaane.
Waqtigaa dheeraaday abay macanta qaali, waa kaaga mahad celinaa abay macanta.
Xumaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum asalaam waraxmatullah.
Saara. Saara, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa Axmedow. Aniga su'aalahay waa dhinac kale, waa ma fahantay?
Waa gartay. Seed waxaan rabaa bal adiga horta banaanbaxan iyo jawaab bixinta dowladda iyo nimankan maaragtay isha horgalayaasha oo dowla wada maaragtay mashruucan iyo rismika beentaa wada iyo oo Itoobiya u shaqeynaya, maxay kula tahay adoo mahadsan?
Aniga waxaan
Hore u gal insha Allah, 2 daqiiqa ka faa'iidayso, waqtigaan u gabagabaa.
Axmed fiiri, Axmed, waxaan kuu sheegayaa hadda Faqi markuu hadlaayo wejigiisa kama muuqato in qof damiirkiisa kacay, shacabkaa ka damiir badan, ma fahantay?
Wallaahi hadalka Faqi ugu hadlay ninka hadal fiicnaa Soomaaliya kuma jirinba inta aan dhegaystay, ninka hadal fiicnaa ma laha haddaad si fiican u dhegaystay ma ogin kale.
Ma garatay? Wejigiisa wejigiisa markii la fiiriyo, wejigiisa markii la fiiriyo, yani qofka la fiiriyo qof
Saaro, Saaro, fiiri Saaro, wejigaas kelimahan waxaa la fiirshaa qofkan qodobada oo ka dhawaajiyey, waxa u hambeeyey ma jirto, cid u hambeysay si u hadlay qof Soomaali u hadlana ma jiro haddii runta la rabo.
Waayahay, shir la leeyahay Itoobiya laga shiraya oo safiirkana ii dhex fadhiya, intee ka socota adduunyada ii sheeg.
Wallahi taasna lafteeda caddaynta in la helaa loo baahan yahay insha Allah, laakiin safiirka lagama shirayo, beesha caalamka lala shiraya soo maahayn?
Waa kan kuusoo diraa sawirka, kuusoo diraa sawirka, kuusoo diraa.
Beesha caalamka lala shiraya soo maahayn?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhigay.
Laakiin beesha caalamka lala shiraya soo maaha?
Waxaa laga shirooyaa yani badda ay qabsatay oo Itoobiya laga shirooyaa, ee safiirkiina waa dadkii oo meesha jooga, Xalano jooga, uu ag fadhiyaa, asna shirkiyuu ku jiraa adduunka macaawe.
Beesha caalamka ka mid yahay, beesha caalamka dil lala shiraayo isagu laftiisa soo beesha caalamka lala shiraayo waxaa laga tabanaya soo ayaga maaha oo waxa la sheegaya inuu ogaado soo looma baahno.
Maya, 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 Soomaaliya inuu jooga ma aha Axmed, Soomaaliya inuu jooga ma aha, waa in oo la dhahaa bax.
Inuu joogana maaha maya. Arrintaas waxaan u daynaynaa siyaasiyiinta u daynaynaa, laakiin doodaas anaga hadda nooma taalo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin haddaa u jeedinayso iyo haddaad dardaaran siinayso iyo haddaad digniin siinayso oo ka gudub insha Allah, horu gal.
Fiiri, aniga horta aniga Xasan Sheekh dardaaranka aan siinayo waxay tahay, Xasan Sheekh, Imaaraad iyo Jabuuti waa dadka gadaalka dharbaaxyeenayo, ma fahantay?
Imaarada waa garan, laakiin Jabuuti soo hadda lafteedu maaha dhibaatada dadka ay saameynayso haddii dekedaasu ay dhacdaba inay
Dhibaatadan oo dhan Maya, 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 danka ma laha, danka ma laha, danka ma laha. Soomaaliya inay burburiso ee danteeda waxay iyada ugu jirtaa waxay tahay Soomaaliya inay Etoobiya qabsato.
Deniisa gaaradu fiirsana.
Ha u maleyna dekadaas keliya, waxay rabtaa Kismaayo xataa waa usoo socota. Odagan qaylinaayo oo ku haayo kaalay Oromo imaado, kaalay Oromo imaado, waxa waaye Jubbaland ay usoo socdaan, Jubbaland ay usoo socdaan, Jubbaland
Waa mahadsan tahay. Odaygaasi dowladda maxaad fari lahayd inay wax ka qabato odaygaas iyo Hiiraad iyo
Odagaas in la xiraaba rabi lahaaba odagaas. Fiiri, odagaas waa oday jaajuus ah, qabiil walbana jaajuus waa leeyahay. In la xiro, maaragtay, la xiro, hoolayna la xiro, kana la xiro.
Tiim dhan waa, laakiin tiim wada shaqeeya waa hal tiim dhan oo wada shaqeeya. Waxaas waa tiim Shabaab oo kale ah wa oo shaqeeya wa oo gobollada dalkao dhan aado waay oo saas waay ya.
Xabsi daa'im hala saara, maxaa qabiil kasta ha kasoo dirta laftigeeda ma
Allah Ciise, Allah inta rab intaas waa mahadsan tahay. Inay ku maqlayaan rajeyna guddoomiyaha, guddoomiye madaxda iyo dalka dhan inay ku maqli doonaan. Waa mahadsan tahay.
Hadduu siliciyo dhib garo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan, barnaamijka horowgal markaas insha Allah waxaa caawa dhihi lahayd barnaamij kulley waa la socota, waxba lagu faahfaahin maaye.
Waniba Axmed oo aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya. Barnaamijii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayo in dalka la difaaco, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, hadday noqon lahayd wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo Madaale, labaduba hadallo aad u qiimo badan ayay jeediyeen. Arrintii Fiqi ee ka dhawaajiyey ee ahayd in dalka difaaciisa la galana, waxaan leeyahay dee hambaliya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhinaca dhinac uga soo wada jeedsato damaca Etoobiya ee ah inay ummadda Soomaaliyeed kala qaybiso. Waxaana tusaale noogu filan dhibaatada iyo silaca iyo darxumada ay ku hayso walaalaha Ogaadeniya dhulka loo yaqaano ee Soomaaliya oo dhan ah. Dhibaatada halkaa ka jirta ayaa noogu filan. Maanta haddii la doonayo taa in loo soo inuu Abiy Axmed uu soo guuriyo dhulka Soomaaliyeed, dee waxaan leenahay haddaa cag soo dhigto Abiy oo caawa hadalkayga si fiican u dhegayso, cag haddaad soo dhigto madfac iyo xabad iyo dayuurad iyo taangi iyo ummadda Soomaaliyeed oo caraysan baa wallaahi kaa saari doonta, dowladdaana dumin doonta. Casharkii 1977kii ee dowladdii dhexe ay kuu dhigtay oo Mingiste loo dhigay, wallaahi mid ka weyn baa lagu dhigi doonaa.
Taas waa fariinta aad gaarsiisay.
Daandaansina ma aha.
Fariintan kalo waxaan rabaa fariin kale inaad haddii aad ku suuragal see kula tahay dadka mashruucan waday Soomaalida, ileen waa og tahay Soomaalidu jir xagga qabiilkay aad iyo aad looga soo dhex geli karaa, oo waa og tahay qabiilku wax badan ayuu Soomaali furfuri karaa. Waad aragto qabiiladii Soomaaliyeed in qaarna laga dhigay Ormo laga dhigay dalka, in Ormaduna dalka inay leedahay laga dhigay. Nin ugaas isku sheegaya, ugaaska beesha Dir ka mida, weliba beesha la yidhaahdo maxaa la Surre la yidhaahdo oo ay ugaas u yahay, iyo nin la yidhaha iid mashruucaas oo nin suldaninka lahay Irir Samaala madax uu lahaay oo lahay Suldaan Holey. Mashruucan waxaa gogoldhiciisa ayuu ahaa, maxsuulkiina waa wax hadda qaybtiisa labaada loo gudbo saxiixii dowladda ayaa loo gudbo. Marka in dowladdu wax ka qabato, maxaad fariinood far lahayd? Mase kula muuqataa dembiilayaal dalka qiyaamo qaran ka galay oo in wax laga qabtay ay tahay?
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrintaa inaad kala caddayso waxyaalaha irirismka iyo waxaa kale hadda la sheega ama leeyahay nimanka Oromada ayaa wax wadaagna, waxba kama jiraan. Rag fara badan oo maaragtay ku hungoobay siyaasadii Soomaaliya ayaa bariis maanta halkaa ka raadinayna, bariiskii baana halkaa ka galay. Bahdilkii maanta Muuse Biixi loo geysanayana kolley ee kiniisad in la dhex geeyo la bahdilayey waad arkaysay. Marka ninkii Etoobiyaan wax ka daya sharafdarrada ayaa u dambayn doonta. Dowladda Soomaaliya waxaan amrayaa in alla ninkii lagu maqlo ama loo arko inuu jaajuus yahay oo Etoobiyaba soo hadal qaada in la xiro. Axmedow, arrin baan rabaa caawa inaan kuu sheego oo aad ummadda Soomaaliyeed sidee bay Etoobiya u arki lahayn haddii kililka shanaad meesha la yidhaahdo Ee Soomaalidu maanta ay degan tahay, haddii ay dhihi lahaayeen base ayaanu Soomaaliya ka siinaynaa, ay dayuuraduhu ka kacaan Etoobiya, maxay maanta fali lahayd ayaan weydiinayaa madaxda Soomaaliya ee Muqdisho joogta.
Wallahi su-aal cajiiba keentaba sayga, su-aal cajiiba keenta. Waxaa tiri haddii base ay dhihi lahayd Soomaali ayaa base laga siinaa kilika shanaad, dhulka deegaanka la yidhaahdo ama deegaanka Soomaali Galbeed, sidee bay Itoobiyaanku dareemi lahaayeen ayagoo dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, weliba dhulku dhulka Soomaaliyeed yahay, weliba dhulku dhul Soomaaliyeed yahay waaya oo dhulku yahay Soomaali Galbeed dhul Soomaaliyeed waa ayaa Soomaali dhul ayaa waxaa laga siinaa base, waxay noqon lahayd wax aan madaxa gelin lahayn noqon lahayd.
Absolute. Absolute. Exactly, taas mid ka daran. Macnaha hadda wixii uu Abi Axmed sameeyey, waxa uu caayay shacabkii Soomaaliyeed, waxa uu caayay oo uu diiday madaxtinimadii Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi madaxweyne ma tihid ee waxaa madaxweyne ka ah Muuse Biixi. Waa sharaf daradii ugu weyneyd ee dhaq ee maaragtay dowlad adduunka jirta ee adduunkao dhan uu qaab maaragtay aaminsan yahay ama rumaysan yahay la yiri maba jirtidba. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu tallaabo culus qaado ayaan ka codsanaya ducaawa maqlayo, oo ah inuu cayriyo safiirka Soomaaliya u fadhiyay ee safiirka Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, inuu beriba eriyo 24 hours gudahood, inuu eriyo dayuurad dambe oo Etoobiyaan ah oo ama rakaaba sida ama isaga inay dalka Soomaaliya soo galaan.
Hawada Soomaaliya ay soo gasho
Yes, and in qaadkooda iyo wixii kale ee naga soo galayna
ee ka soo tasiilada ayadana baan la saaro braw.
Yes, inta haddii la sameeyo
Ciidamadeeda dalka joogana iyaga laftooda maa ku dartid, maxaa ku reebaysaa dab qodobka afraad?
Yes, midda kale ciidamadoodana 24 hours inay kaga
Mar kale ugu celi si ay kuu maqlaan madaxda dalku. Mar kale ugu celi adoo maasan.
Maxaa tiri, Axmedow?
Mar kale ugu celi adigoo maasan si ay madaxda kuu maqlaan, doctore.
Waayo, madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, Abiy Axmed wuxuu kuu geystay sharaf dhac aad weyn. Wuxuu ku yidhi madaxnimadaadu iyo dowladdaadu ma aqoonsani. Maxaad fileed ninku yidhi ma aqoonsani. Dowladda Maraykanka ee aad aragtayna maanta siday kuu soo dhaweynaysa aad aragtay. Number two, waxa uu yidhi shacabka Soomaaliya
Iikaadi goormuu waxaa ahaa sax waay, macnaha waxaa waay heshiiska la saxeexay waxay u dhigantaa Soomaaliya ma aqoonsani. Waxaan Soomaaliya ma aqoonsani waa heshiiska uu la saxiixday Muuse Biixi, waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekho kuma aqoonsani. Marka maadaama bahdilaadda ugu weyneyd oo adigoo madaxweyne Soomaaliyeeda saas lagugu sameeyey, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa lagaa rabaa kow inaad safiirka erido, laba waxaa tiri inaad ii sheeg maxaan ku ihahdaa baan la saaro dhammaan diyaaradaha duulimaadka hawada ee diyaaradaha Etoobiya adeegsadaan, saddex waxaa tiri waa in ciidamada dalka u jooga ka baxaan.
waa sida Kow. Sax. Sax.
Midda kale ii sheegtay muxuu ahaa?
Xagga cunaqabataynta inaan wax dambe, macnaha inaan haba yaraatee ama qaad ama cunto ama qudaar waxay keenaanba in dalka laga joojiyo. Cilaaqaadkii labada dowladoodna ilaa uu isagu intuu meel soo istaago uu yidhaahdo dem yes, ilaa uu yidhaahdo arrintii aan galay qalad bay ahayd, apology baan ka bixiyey, marka wax walbaba normal bay kusoo noqdeen.
Oo baljaas arrintaa laga bixiyo.
Laakiin inta uu taagan yahay Abi Axmed. Midda kalena waxaan dowladda Soomaaliya sidii maanta uu Fiqi ku dhawaaqay, waxaan rajaynayaa dagaalka gudaheena inuu joojiyo oo aynu focuskeenna saarno oo ciidamadeenna geyno xuduudda aynu Itoobiyaanka la wadaagno. Ugu yaraan 50,000 ilaa 60,000 waa in halkaa la isugu geeyo. Xuduudaheena oo dhanna waa in ciidamada la geeyo oo dalka laga saaro. Dhalinyarada Soomaaliya meel kastay joogto, ama Yurub ha joogto ama America ha joogto ama Africa ha joogto, waa in dalka lagu noqdo. Etoobiya waa in cunaqabatayn kama dambaysa.
Ugu dambeyntii Etoobiya waa garan. Ugu dambeyntii dadkan lagu adeegto lagu adeegto Muuseba kow ka yahay, Muuse Biixiba kow ka yahay, ururkan iyo qaybtan kale ururkan la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ormeynta la ormeynayo, maxaa talo usoo jeeda in Muuse aanan la tacaalamin, inaan Muuse cunqabateyn lagu soo rogo, in diyaaradaha laftooda haddii laga joojin karo xataa laga joojiyo, tallaabooyin in dowladda qaada la rabo oo muhiim, in la madaxweynuhu Laascaano tago, in uu maaragtay ciidanka Laascaano jooga dowladdu ay si fiican u hubayso, waxyaabahaasoo dhan wax loo baahan soo ma?
Axmedow, midda kale aan hilmaamin, Dad badan oo waqooyi jooga oo aan maanta arkayay waxay diyaar u yihiin inay la falgalaan oo ay ka qayb qaataan difaaca Dalka Soomaaliya.
Difaaca dalka. Sida Awdal oo kale, Sanaag oo kale.
Yes, shacabka wallahi been kuma sheegin.
Iyo Togdheer xataa lafteeda, Togdheer xataa qeybo badan oo Togdheer ka heer Togdheer abigu diyaar leeyihin. Marka arrintan fursadda inuu madaxweynuhu ka faa'iidaysto oo dadkan kiciyo oo hore loo waco, dowladduna ay qaybta lixadle ka qaadato oo waxba loo reebo. Marba dalka haddii weerar lagu soo qaadaba oo weerar ku daya cadowga gacanta u geliya Muuse, waxaad kala xisaabtamaysaa Itoobiyaanka iyo Muuse. Muuse kaa shisheeya, Muuse shisheeya, Itoobiyaanka ku dhow haddii dhaliil la yidhahdo xataa. Marka Muuse waa cadowga ninkaad u dhiibata qalinkaada ee qal origanta yaa waa ka xunnahay.
Muuse waa shaksi, Muuse waa shaksi wuxuu dadka Soomaaliyeed xataa dadkii waqooyiga ahaabaa ka carooday, oo waxay ka caroodeen inuu nin aan waxba samayn karin, ninka Abiile waxba kama qaban karo Soomaaliya. Meles oo isaga ka xoog badnaa oo ka aqoon badnaa oo ka karti badnaa ayaa Soomaalidu har cad bay dibadda dhigeen. Wallahi Abi ma garanayo Soomaaliya, ma yaqaano, waa dhowr iyo 40 jir aan waxba garanaynin.
Ilaahan kuu dhaashay, 40 jir aan waxba garanayn in 80 jir dadkiis u shaqeey garaadaa kusoo qaatay inuu isu dhiibo, qoortiisa inta jaray, qoortiisu inta gooyo, madaxa u saaro, miis u saaro, wuxuu yidhi qoorteeda waa tanaa qabso. Axmed Abiyad wuxuu ugu jawaabay kartoon yaroo ka sameeyey, waxuu ugu jawaabay abaal kale kuuma gudi karo ilaa aan ku dila mooyaane, ilaa wax kaloo ugu abaalgudi lahaa ma laha. Fiiri doqon, haddaa doqonku, fiiri doqonku, hadduu doqonku hubka ku dili hadduu kuu keeno waa lagu dilaa mogta. Doqonka hubka aad ku dili hadduu kuu keeno waa lagu dilaa, mi maqlaysaa?
Waa sidaas.
Abaal kale aad u geli kartaa ma laha, sababtoo waaba doqonba, ma fahamta? Hiil macnaha ama abaalkaad u gashaa doqon abaal looma galo. Marka ninkii maanta soo ma aha Muuse doqonkii abaalka u galay Etoobiya soo maha? Soo asiga laftiis ninkoo ay dili doonaan soo asiga maaha?
Absolutely.
Arrin kalan kuu sheega. Hadda waxaan la hadlayay dad ayaga asiga Muuse u dhodhow oo aniga lafteed meelahaan maarata ii sheeg aan si wanaagsan ku wanaagsanahay. Wuxuu waxaa yar warnido saan xaalku muxuu yahay, maxaad u hadli laadihiin, maxay tahay arrintan gambashada oo xisbiyadii Somaliland waa hadli laayihiin? Markaasuu wuxuu yidhi miyaadan warkeenu sirdoonka Etoobiya noola keenay, qoortaa nagala goyna mid walbana nin kasta oo ah maxaa la yidhahda ururada mucaaradka oo Faysal Carwaa kow ka yahay oo ka mid yahay ninkii kaloo magaciisa muxuu ahaa ii sheeg, kii kale odayga kale waa la wacay sirdoonka Etoobiya wacay, haddaad annaga arrintan ka hadasho annakaas ku ay dirtay. Marka okay, marka ma waxaad sugaysaa in marka Etoobiya inay waddanka qabsato? Waabana qabsan haddii soo gelido sirdoonkoodu ciday rabaane waa doonaan sidii Meles Zenawi loogu shaqey jira loogu shaqeynaa. Ninka soo juuq yiraahdo intuu Hargeysa joogo juuq yiraahdo halkaas waa dhulka ciidda laga hoos marana oo waxaan waaye doorasho sugaysa, waxaa suga war waxaas ma jiraan wey waxaan sugayna male. Ninkaan xoog dadka ku qabsaday Sooma cidna la hadli kartaana male, anaa kuu sheega. Arrintaasna waxaan ka gadnay Meles Zenawi waan ka gadnay in Muuse sii joogo baddaa waxaan u siina waa taas. Arrintaas ka war maxay kula tahay?
Horta waxba kama socon doonaan. Meles Zenawi horta waa baktiyey, naarta Allaha geeyey, jahanamuna dabaalanaya, qotigana sidoo kale naartii waxba wax yar baa u halay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa shacabka Soomaalida waa dad nool, meel kastaba ha joogeen, Etoobiyaanna weligood waxba nagama qaadin. Waxaanse kuu sheegaa walaal, Xasan Sheekh shaqada naga u taalla intii aan caawa u sheegay inuu safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya inuu eriyo, dayuuradooda in waddanka laga saaro, in ciidamada Soomaaliya xuduudda la geeyo, dhaqdhaqaaq military waa inaan bilowno ciidamadooda.
Ficil la samee. Hadda ka qaybgala barnaamijka Cabdiqaadir Maxamed Nili wuxuu ku leeyahay meesha munaafiqnimo lama rabo iyo hadal furriyaha saaran leh, waxaa la doonayaa in ficilkii la awoodo, la awoodi karo lagu tallaabsado. Horta ninkaas leeyahay Cabdiqaadir Maxamed waa ka mahad celinaa. Horena wuxuu yidhi Muuse waa in laga xiraa Etoobiya diyaaradahooda oo joojiya duulumaadida Etoobiya maadaama hawada dowladdu ay maamusho. Cabdiqaadir ninka leeyahay Cabdiqaadir Maxamed meelo kasoo qoray ma aqaano, waa mahadsan yahay wiilkaas Cabdiqaadir leeyahay. Runtii aragti fiican oo cajiib oo kusoo kordhiyey barnaamijka, waa ku mahadsan yahay. Haye, intaas maxaa ku darleyd?
Marka Axmedow, haddii dadka fiiri waa inaan waxaan kuu leeyahay haddii xuduudda hadda iyaga beeraadka haddii la geeyo ciidamadeena oo la arko in maaragta ciidamadiina laga saaro, haddii ciidamaduna bixi waayeen, hadda ciidamada Soomaaliyeed waa in Baydhabo la geeyo oo loo diyaar garoobo. Hadday bixi waayeen within 24 hours dagaal waa in lagu qaado, dalkeena waa in xoog looga saaro. Wallahi dagaalkan waa inuu bilaabmo. Xasan Sheekhna waxaa u yaala xitaa hadduu doonayo 5 sano dambe inuu sii joogo, waa inuu arrintaa ka dhabay. Hadduu ka dhabay waa Xasan nin xukun jecel.
Oo dowladnimo jecel hadduu doonayo, shacabka Soomaaliyeed nin adag bay u baahan yihiin, uma baahna in jiljilcsan.
Nin jilicsan. Waa mahadsan tahay sayga, Allah ku xuseeyey saaxiib. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaadatay iyo fikirkaada xalaasha ood nala wadaagtay. Waa kaa maceen fariintaadu inay dowladdu gaarto, xukuumadda hadda jirta ay gaarto ayaan rajeynaya, ama xukuumaddu waxay ka mid noqon doontaa qolooyinka maarata furriyaha hadalka furriyaha ka saaran yahayo, af aana maarata qalbi aana qalbiguna wax kale uu qoran yahay. Marka waa arki doona taariikhda xusi doonta waxay tahaba arrintaan lagu kala ogaan doonaa. Laakiin shaki weyn ayaa marka hore gadaaminaya dad badan oo shakisanaa oo shaki weyn ka qabay ama cabsi weyn ka qabay in Xasan Sheekh lafteedu iyo qolooyinka wax ka ogyihiin. Waa mahadsantahay saaxiib, aadan kaga mahadcelina.
Waa aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad maasha Allah, mahadsantahay. Commentiga aadaan ugu mahadcelinaa Cabdiqaadir, ilkii Cabdiqaadir Maxamed, commentigaad aadaan u dhacay run ahaantii, waana kaaga mahadcelinaa Cabdiqaadir Maxamed. Ninka leeyahay meel ka soo hadlay ma garanayo. Waa ugu mahadcelinaa ka qaybgalayaasha barnaamijka intooda badan, waa ugu mahadcelinaa. Caawa barnaamijkeenu saacad iyo wuxuu socdaa 50 daqiiqo. Waa ugu talagalnay maadaama insha Allah, laakiin barnaamijka habeen dambe waa ka nasan doona, habeen ku xiga ayaan insha Allah geli doonaa iyadana sidoo kale barnaamijkaas barnaamijkaan qaban doona haddii Alla raalli ka dhigo. Waanu Axmed Diidacadda oo idin dhahaya meel walba aad dunida ka joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya inuu isqulowa. Dowladda federaalka mar labaad iyo mar saddex waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa mudane wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyayaasha dhammaan saraakiisha oo aan ka mid ahaa jira booliiska Soomaaliya, waxaan faraynaa oo ka codsanayaa si soomaalinima wadaninimada qiiro leh in aan falkan dalka lagu difaacayo cid walba oo Soomaaliyeed ee diidan ee ka soo horjeeda ee dadka Soomaaliyeed ku wacyigelinaysa in ay Oromo walaalehen tahay oo ay Etoobiya ay waddankan xuquuq ku leedahay oo Etoobiya iyo Axmed Abiyad oo waddankan wax ku leeyahay, kooxda aaminsan fikirkaas qaldan faafinaya waa in dowladdu warcad ka soo saartaa, dowladduna amar ka soo rogtaa. Isla markaasina wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa soomaalinimada u hadlay inuu ka dhabeeyo taliyaha gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaan ka rajo qabaa fursaddan dadka Soomaaliyeed hortaalla ee khatarta fursaddan dadka Soomaaliyeed siiyeen dadka mashruuca oromaynta kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed kuwa inaad ka qabataan si degdega. Waxaan ka codsanaa mar laba mar saddexda ka codsanaa in dadkaas uu hormood ka yahay ninka sheegtay ugaaska Surre, ninka sheegtay Hooley la yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed qaybna ka dhigay Oromo ka dhigay, qaybna ka dhigay maarata ii sheeg maxaan ku idhaha Soomaalinimada ka saaray, ee doonaya inay kanaalka ay soo mar lahayd Oromadu soo mar lahaa dhulkaana ka dhigay dhul Oromo leedahay. Waxaan rabaa inaan dowladnimada ugu jawaabtaan amarkiisa waaranti lagu xiri lahayna dadka Soomaaliya maxkamad aad soo saartaan kuna qancisaan haddii adigu ayn ka tahay soomaalinimo, wadaniyad, dal iyo dad aad u shaqaynaysaan. Ilaahayna maalin aan maanta aynan kala xisaabtami doonaa. War ogaada, halyeeyo waddanka u hoys ayaad noqonaysaan. Tallaabta aad qaadeen maantana dadka Soomaalida waa ay soo dhaweeyeen. Waxaan rabnaa marka inaad idinku ka howlgashaan. War haddii dowladdu wax ka qabweyso oo dalku dowlad ka jirto, dowladdu haddii wax ka qabweyso, dowladd waxaa wax ka ah cidda wax ka qabata. Nin walbuu jid ku arkaa ama meesha ku arkaan waa inuu tallaabo ka qaadaa haddii dowladdu wax ka qabweyso. War haddii dowladdu wax ka qabweyso, kuwa shalay sheeganaya shabaabnimo sheeganaya oo Soomaaliyaan danaynayna beenta ku sheeganaya dadka Soomaaliya leynaya, ayaga laftoodu hadday soomaalinimo qabaan waxbay ka qabanayaan. Maxaa waaye kan cid daynaysa cadow Soomaali ciduu daynaa lama arko, sababtoo ninka maanta Etoobiyan dhulkeena siinaya u sabcinaya Axmed Abiy ayaa awoyaasha Saylac leeyihin, ninka ku khudbeynaya ee baraa wax ku leeyahay, Kismaayo wax ku leeyahay dhahay ma ka yeelay Soomaaliya ilama wadaago, waxna uma darsan. Muusena asaga kaga daran, Muuse asaga kaga daran, sababta mashruuci hirgelintiis Muuse mar walba seexaba keliya, laakiin ninka dadka fikradahooda iyo ummaddii kala diraya saddex dhaawac buu leeyahay. Fiir, saddex dhaawac ayuu noo geysanaya nimankaa mashruuca soo qaatay ira Soomaalika iyo la sheegaa maarata magacaan kaloo ah ii sheega maxaan ku oromeynta oo Soomaalida kala qaybinaya. Horta koob marka hore dadka Soomaaliyeed jiilka cusub oo dhibaatada iyo dagaalada ka soo koray oo aan taariikh Soomaaliya hayn ayay qaldayaan, waa midda koowaad. Laba, ummaddii ayay isku horkeenayaan. Saddex, dalkii ayay waxay gelinayaan shisheeyaha nugul ay u nugleynayaan. Ilaahay aan ku dhaashay, shisheeyihii u nugleynayaan oo shisheeyihii dalka inuu qabsado ayay u sii falayaan, beerta u sii falayaan. Ilma adeerayaalow, saddexdaas dembi oo ka weyn oo qiyaamo qaran, midda afraad iskaga darba waa qiyaamo qaran. Intaas waa qiyaamo qaran. Intaas dowladdii garaweysa ma dowlad may ila wadaagtaa? War mar ninkii intaas gara waaya ee sharciga maanta uu isaga loo dhaariyay ku shaqey waaya, war Soomaalina ilama aha. Qiyaamo qaran wada, Allana waa ka furtay, dowladnimada waa ka furtay, dalkan khatar buu ku yahay. Waxaan rajeynaya inaan insha Allah barnaamijkan halkaas uu ku dhammaan doono insha Allah. Waa inoo dambe habeen dambe habeen ku xiga haddii Alla raali ka dhigo iyo barnaamijkan barnaamijyada. Waanoo Axmed Idaacadaada dhahaya, Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali maxaad meel walba aad joogtaan labadii barwaaqan ugu barya. Waxaan rajeynaa
Samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Habeenku idin wacnaad meel walba aad joogtaan. Waana Axmed Cabdalla dhahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, cidda habeen cidda maalintaana maalin wanaagsan.
Ninkii kala saar laho Ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe,